Tihiin waxba isma dhaantiin.
Waa kaa waraa waa kaa ninkan wuuna kaa qurux badan yahay, waana kaa taalanti badan yahay. Daahir Calasow kii ku bedeli lahaa waaye. Maxaa uga naxaya ninkan boonyo boonkiisa? Nin Habar Gidira waa waryaa.
Haye, dhegeyso marka, dhegeyso.
Garabkaada waaye.
8-da bisha yuu maxkamad leeyahay, ma tegeysa maxkamadiisa?
War garyaqaan waaba soo baxaa la yidhiba, dadkoo dhan waxay kuleeyihin banaankuba taagan yahay.
Xala waalanta waxaa ku weydiiyey su'aal, iga jawaab. Xaggeed kuli u taha?
Haya.
8-da bishaa la soo dejiyey, qof kasta halkaana usoo dhigaa dorar. Waxaan u sheegaya hadda koreed kaa sheegaya koodka ood ku gelaysaan macluumaadkiisa oo dhan iyo meeshaad gelaysiin daartii intaa idin soo dhigi karaa. Intaan aan idinkaga sheegaya dadku ma yaqaanaan, waa iska baqbaqeeyaan. Meesha aad kala socon kartaan ood live kala socon kartaan maxkamadeyntiisa, halkaana koodka idin soo dhigayaa, adareyska kulli ama Facebook hadda ku tuuraya, ka qaata. Qof kasta oo raba inuu maalinta u tago caawiyo halkan ninkaan 12 sano xabsiyu aada, laakiin waxaan idin sheegayaa keliya
Acuudu billah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Nin waalnaa taa marka ma kaa dhegaysanaya kurniyo. Anigu niyo dhiigga Habar Gidir saaxiibow meelna igama jira. Aniga anaa ka dhashay afartaba, waa ilma adeeraday afartaba anaa ka dhashay. Adduunka qof Habar Gidir agteeda laguma biray karo. Adigana kurtun cunaad dhegayso inaa mudgal waa soo qaban Alcadaawe kurtun kurtiisa iyo banaanka markuu inaa ku farxdaa taa maxay tahay ninkan qalbada kaaga danta waryaa aad leedahay laba iyo toban sano ayaa sheegaysa.
Horta adiga waxaa ku bacda Mataqaanaa marka la sheekaysanaya annaga maa waxaa la hadlayso shaawara qaadan meel kale la hadlayso.
Hadda inaad maxaa shaawara ninka maxay tahay 12 sana leedahay? 12 sano see ku ogaatay inaad ma dadkaad waalaysaa?
Okay, dhegeysta. Tug telefoon kale, telefoon kale, telefoon kale kaa soo qabanaya.
Ilaahayow, ilaahayow garyaqaan banaanka keen. Ilaahayow cadowga ka qabo. Ilaahayow ninkaas waa nin Habar Gidir oo walaalkii oo reer Xaaji Saleebaana oo ila dhashay. Ilaahayow banaanka keen.
Yarow, laakiin Gurceelow, waxun baanad fahmin mooyaane, odaygu waxbuu kuu sheegay. Taariikh 8 wuxuu yidhi wixii caawin lahayd meeshaasa ugu tagto oo u istaagay.
Oo Asagoo Holland joogo
Adinkiina sibaad
inaad asagoo Holland, annagoo Maraykan joogna, asagoo Holland joogo soo noogu sheega annaga mana in adeerkana tegitaanki.
Informationkiibuu la socdaa, detailkiibuu la socdaa, xataa in markii la xirayso kaasoo kuusoo gudbiyey, in la taagi rabo saasoo kuuma soo gudbiyey.
Cala Cadaawaan siinaya, cala Cadaawa cala Cadaawa
Kadibna muddo ka bacsi
Ma kuu soo diraa waraa macluumaadka ma kuu soo diraa meesha ka arkaysa live?
Ma rabo aniga, waxba ha ii soo dirin, ma rabo, ma rabi aniga, waxba ha ii soo dirin, koob ha ii soo dirin.
Live meelaa ka arkaysiina idin hayaa wax walba iska dhaaf.
Ma raba
Waxa kale oo qofka waxba rebaadiyaha wax ma ogan diif kale.
Waraa Daahir Calasow.
Ah, saaxib.
Saxaabo, laakiin dee qof dila, qof xabado lagu qabtaa arki jira 12 years, qof oo micnaha sharci la'aana ah haddii la qabtay, the only furan waa in la celiyo. Maxay tahay 12 years?
Go'aanka dhegeyso, ninkaa waxaa laga yeelaya go'aankiisa Daahir Calasow ma laha, ee reer Maxamedna kurtuna ma laha, Ilaahay kuma odaxuna digir cuna ma laha. Maxkamadda uu lagu xukumaya iskale. Ani waxaa idin hayaa maalinta qofka u baahan life inuu la socdo programkiisa meesha ka daawo lahayd 8-da bisha aan idin hayaa. Ma idin siiyaa mise idima siiyo? Baqbaq lama rabo. Ala Cadaawo.
Linkigana sii.
Sug marka aan linku siiya Ala Cadaawo, sug one minute.
Ii soo dir.
Walaa madax ee telefonka laga soo qabo.
War ilaa niyo ninaa mucjisa aniga leeyahay, mucjisa arkay. Waxaan ku hadla aniga ma aqaan, wallaahi, wallaahi waxaan ku hadla ma aqaan. Nin walaalkeena oo xiran ilaahu soo
Gurceelow, may maqashaawo?
Haa.
Gurceelow, horaa waxaa loo yidhi hiil nimaan lahayn iyo hoo baa layidhi, hadalna aan kuu goon karin haybtiisu waxay kugu tarta waa hadimaa layidhi kow dheh. Ninkaas Saleebaan buuna lahayn. Hadda cayrka iyo nimankaa kaloo mataqaanaayey saadka horay ka soo daadan lahaayeen, libintooda way soo goosan lahaayeen, laakiin ninku laba qof oo xirxiran oo jareera maba arka oo Saleebaan oo hadlaysaba.
Haddaan ku siinaa, sug one minute.
War Salaamaan jareer maan adigu hulka meesha mamaaga u malaysa kalabkaa taawisa tolka uu kor caayaniyo reer Xaaji Salaamaan waa madaxdeene, annagoo dhanaa jareera xayta jareerka ka hadlaysa niyo tolkaa ugu kor caynaysaa nin Habar Gidira aniyo markaa meesha xilligaan oo kale aan joogniyo. Iga jooji sheekadaas shaawarka. Reer Xaaji Saleebaan waxayse ahayn annaga guryahan jirtaniyo.
Wallaahi oo billahi oo tala ana haya cod asoo dhahaya asoo caayaya, wallaahi oo billahi oo tala ninkaan mujudaa markuu dadka istusinayo wuxuu iska dhigaa khatar isagoo igu xamanayo oo caynaya. Anaa wallahi codkiisa idin hayo oo billahi oo tala anaa idin hayo.
Iska hadle niyo, iska hadle. Dhiiqada ku jirta aniga la raadinaysa.
Koodan kusoo diraa Caliyo.
Waa ii soo dirta, waa arkay Daahir, waa arkay.
Dhiiqada ku jirta aniga la raadinaysa Daahir Calasow.
Koodan kusoo
Ilaahayow garyaqaan banaanka keen. Ilaahayow cadowga ka soo daa. Ilaahayow banaanka noo keen.
Saan uu hadlaa wallahi haddaa codka hadda idin
Ilaahayow garyaqaan banaanka keen. Ilaahayow odagaas xunkaa reer Maxamedka oo xaasidka oo lugooyada ah oo wiilkaas jabkiisa ku farxaaya, ilaahayow arrintiisa ha rumayna, banaanka noo keen garyaqaan.
Ilaahow ninkan waa qaa'id. Ilaahow rabbi waa ujeeda ninkan waa qaa'id.
Ilaahayow garyaqaan banaanka keen.
Waa la wajiiday.
Ilaahayow garyaqaan banaanka keen. Haddaa awlaad xalaal ah oo ilkihii caananuugga ugu jiraan.
Oo qof islaama aan ahay oo Ilaahay ka boqo oo muslimka aana cayn oo aana aflagaadeen. Ilaahu garyaqaan banaanka keen. Aamin iisoo qora. Ilaahayow garyaqaan 2000 ay daawanaysa, waxaa laga yaabaa 200 tuftooda inay kacdo iyo ducadooda. Ilaahayow garyaqaan banaanka keen. Haddaa awlaad xalaala waa ina adeerkay, qof ma dilin, dad ma dhicin, naag ma kufsan, child minister looguma wicin, child abuse looguma magiciisin. Ilaahayow banaanka keen.
In Adeerow, nafar Saleebaanoo saas u qayliyo u duceeya lama arka miya? Waa kan cayrku xabeebanaya habeen iyo maalinba.
Ma sameynaa, waxaa sameynaa wallahi.
Ma dhamaysay warkiisa?
Noogu yar hadda.
Waa dhamaystay.
Suga, suga, Dhegeysta, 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 dhegeysta.
Waa dhamaystaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tala, waxaan sii daynayaa codkiisa isaga oo dhahaya waa kaas bahal xunoo dhintou ahaa asoo ila xamaraya.
Xagee kaala xantay? Anigii hadda, xataa anigii hadda aad fuusta igu soo riixaysaa. Aabbaha fuustadaa tahaye, fuustooyinka qarxaaya oo igu soo riixaysa maxay tahay?
Haddaa dhegeysiin wiilka codkaan soo socda, haddaa dhegeysiin qosol oo dhimanaysiin wuxuu ka sheekaynaya.
Maxaa ka sheekeynaa aniga?
Yoo, Daahir Calasow, maxaad ugu naxaysaa? Ninku waa nugu dulqubaysanaya maashidid codka beerkuba ha kala wareega gebigiisaba.
Maxaa kala wareegaya? Madaar Calisow dadku duubtaa ii malaysay. War aniga ninkan waa nin maafiya waan ku
Keenay wallaahi waa lagu soo dhigay codkaaga ma arkin miya?
Hadda maxuu keenaa?
Dadku duubtaagay.
Hadda Hadda
Bukaaye.
Gurceel waa kaa digaya.
Qaabkaas aad tihiin oo saas kaga baqaysa.
Oh, no, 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 tabaraaca jooji inta meesha saaranaha. Please, aniga
Hadda maya.
Taqaana iimaanka lagaa qaadiyey.
Waa wiil reehilowle, wiilka saas ila hadla, ka war.
Hadda mataqaaniga wuxuu kaala ballamay.
Waa ogaa waxa wallah waa wuxuu ii sheeg, waa maqlayaa wallah.
Wallaahi faham saxaafu kaala hadla iimaanka lagaa qaadiyey.
No, waa gariiqaan, waa gariiqaan uu yiri kor u tuur saxaaf.
Wallaahi waa saxaaf.
War aniga saxaafan kaala hadlaa niyow, saxaafan kaala hadlaa.
Xashi qalbi Ilaahay kaa qaad, Ilaahay xiskay qalbi kaa qaad. Waa qof baa maskax ma shaqaynaysataa. Anigoo programka wadaa fahamsan wuxuu kala hadlayo.
Ha, ninka odaygaa barnaamijkiisa kor u tur. Gurceel, waanu ku salaama.
Haye walaalkay, haye, haye saxafi, ninkan waa nin wariya, hala raaco bulaan
Yaa kaloo u soo diraa? Yaa kaloo u soo diraa linkiga?
Daahir abta, aniga ii dir, aniga ii dir, waa iska daawanayaa.
Wiilka.
Laa ilaaha.
Lambarkaas iiga soo dir.
Gurceelow, liigoon igu soo bedel.
Waniyo, ninkan Daahir Cali soo xaasnimo badanaa. War wiilka waa la soo de
Shacabka u siina, shacabka in la siiyo u baahan yihiin. Anu waa hayaa.
Waa kuu soo diray warqadda, waa kuu soo diray in soo saarno.
Waa kaa hayaa, waa 8 Sebtembar bay bilaabanaysaa iyo koorka labadaba u haya, laakiin shacabka u baahan yihiin maaha iyagana.
Ilaahay soo daa, Ilaahay soo daa, Ilaahay gariiqaan soo daa.
Ummadda dhegeyso, waxaan ka yahaa mataqaana Cali Cadaawo. War ninka raggaa waa la dilaa, waa la xiraa, waxaasoo dhan way dhacdaa. Qofka calafkiisu maraa moogtahay. Waxaan ka yaaba
Waan islaamayaa Masrafuufa iyo dhammaan waan islaamayaa.
Ummaddiiba been u sheegayaan kan xunkaa Gurceel iyo soo ninkii waa karaa hadda u taagan yahay, hadda uu soo galaa saacad kadib uu soo socdaa iyagoo diif loo wada hargale. Nin maxay qashinkiina dadka gunta waxaa magii uma dhala jirin, ilmo fiican noo dhala jirin, dadkiina wada ooyey maxaa ahaydeen? Sug codkeen sidaa sug nacallaa ku yaalla Yusuf.
Waa degaysaa kurtun cunaa tahay, waa degaysaa saaxib.
Codka Gurceel noo daar.
No, wallahi oo bilaa tola waa degaysaa. Ruufyaan cunaa tahay, anaa korkeyga ku qubaysanay. Shaawar ay kor samaynay, waa degay. Wallahi waa degay, shaawar ay kor samaynaysaa, waa degaysaa.
Wallahi waxaan hayaa
No, buulan tuura, sug, sug, sug. Buulan tuura. Hal shido. Sug, sug. Muudgal niyo, muudgal niyo, muudgal kurtuna xunka muudgal. Buulan tuuraya. Ninkan Daahir Cali Soo ah in garyaqaan la soo daayo habbi kuma ah. In la soo daayo baalka la yiraahdo, in la soo daayo habbi kuma aha. Waa ooyinta. Dhegeysta.
Codkaaga laga hadlay dariiqan yaan ka hadlay, codkaaga la shiday.
Ya.
Shidaya waa adiga Gardaahir Cali soo adigu ku shidaya, maxaa u diidaya in la shido codkaaga adi Gurceelow?
Yaa la maxaa la shidaa?
Codkaaga adoo Daahir Cali soo xamanaya, adoo Daahir Cali soo xamanaya.
Codkee? Ma Daahir Cali Soo anoo xamanaya la shidaa?
Ah.
Xagee Daahir Cali Soo ku xanta aniga? Hal la shido. Yaa haya.
Daahir Caliso maaha, adoo boon xamar wax oo xamaaya.
War boon hadhin, adaa boona niyo, garyaqaan dhe, adaa boona niyo, boon hadhin ninka kalabkaa taawus. See nin Habar Gidira boon u dhehaysaa niyo, garyaqaan dhe.
Sug anaa
Adigaba Daahir.
Suga, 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 Cali Cadaawa la kala baxaa, suga, suga.
Garyaqaan dhe waryaa, magaca aad halaynayso jooji, garyaqaan dhe niyo.
Adkayso, adkayso, hay tuurin, hay tuurin, adkayso.
Wallahi waa ku tuuraan kur, maxaa tahay? Waa ku tuura wallahi oo billahi tallahi. Tuma wallahi waa ku tuuraan kur, korkeygaa ku qubaysanaya, kaama yeela aniga niyo. Dadka sumaysan maa u malaysaa aad madaxa uga taaganta? Waa ku tuuraan kur aniga niyo. Shaawar ay samaynaysaa, garyaqaan dhe markaa hadlaysa. Anigaba daahiraan ku idhahdaa kurtun iyo kurtunkiisa.
Shaawar uu sameynaa ninkan waa dad oo inqilaab ku haysta ii malaysa. Ma inqilaab ay ugu haysataa? Garyaqaan aan leeyahay anigaba Gurceel la yidhaha, adna Daahir Cali Suwaal lagu yidhahdaa.
Haddaa ii diido oo intaa agta sheega codka qolkayga.
No, qolkaad yaa kuu imaanaya? Dadkii qur-aanka aa ku akrinaysa ku imaanaya, hadday rabaan ha dhegaysteen. Rag culus ma imaanayo qolka. Daahir Diinna kuuma imaanayo, Hulkana kuuma imaanayo. Cali Oslo, Cali Oslo, curadkii ataa oo cayr.
Caawa Cali Oslo waa dhintay.
Cali Oslo meesha ha tegin caawa. Nin curadkii ataa imatala oo ina adeerkay ah, qolka ha isku korin haddii codkayga oo beena la shidaa saaxib. Maqle Cali Oslo.
Macnaha codkaaga run codkaaga beena.
Inta laga daaran rabaayo bul tuur, bul tuur.
Calise ukaadi mee maqashaa Gurceelow?
Ha inaad ha.
Ninkan uu ku gardhigtay wuxuu ku yidhi Gurceel hadda difaacaya. Fiiri.
Maya, buulan tuura. Aniga waxaan leeyahay qosolka aniga leeyahay.
Gurceelow, miyay maqashaa?
Ha.
Gurceelow, waxaan maqli jiray markaad nala marqaamaysa waa hadal macaaneed baa ku jirta, markaad naga maqan tahayna cidlaad Ma munaafaq baa tahay niyo?
Hadda waa kana aniga maa qaadanaya nin Mareexaan Ma fiiri
Codkan maxay tahay marka waaye lagaa soo
Horta dhegeysta, boolkan tuura aniga qosolka.
Wallaahi Hadda waxaan marayaa 26 mara 25 kala ku dar 26 aan maraya.
Fiiri hadda codka mujeedaa waxaan leeyahay
Habeen hore asoo meel aad u qabto musqul ku jiro intaan wacay aa kaamira ku furanto meel musqul aad u qabto wallahi. Intaas waxaa muuqata mataqaanaa intaas meeluu galgalinaya meeshu ku dhex jira maxay?
Horta beena u malaysiin. Horta weligay anoo Afrika jooga maalintii igu naxdinta badneed 9 saaco habinoo WhatsApp iga soo wacay, qaybta kaamirada uga soo dalbada, anna ma ogi. Ilaahay gabla iga dhig, aniga islaanta sariirtaan jiifnaa, waa habeenkaa isir adigoo dhan waa lagu duubtay. Waxaa arkay asagoo hor fadhiya, waraa Gurceel, maxaa xilligan usoo jeedaa? Waxaana isiri shaydaana kula hadlaaya, taleefonkiina saasa u qabtay, Daahira iyo dhex fadhiya gablan. Allah iga dhiga hadalkaas inaana been ku daraynaa ku nin weyn oo qaangaaraan maanta ahay, 40 jira. Saas markaan u arkay gabadha inay ag jiifto, ilaahu wejiga taleefonkii dhulkaan ku tuuray.
Habeen hore.
Naxdintaa naxay. Tay gabadha waxay tiri
Walaalo ninkaan waa nin maskiin si loo malay maaha. Habeen hore guri xun meel xun ood qabto musqul asoo dhex fadhiya. Kaamirada waxay ka qabatay sanka korkiisa ka qabatay oo gal yaa waay yaa waay war waa aniga yaa waa aniga.
Odaygu ma qabrigaasu kasoo dhex qayliyaa?
Fiiri.
Wallaahi hadda waa kana Mareexaankan. War adiga awowgayaa taa, maxaa kaa qaldan? War Mareexaan mid war wardhac Mareexaan maaha miya? Ii dhiga calanka awowda awowyaashay. Maxaa kaa qaldan? Ma odagaa reer Maxamedka kurtunkaa aamine? Daahirow, qosolkaan leeyahay.
Anigii baa isoo weerartay awow, anaa isoo weerartay.
Daahir dhegeyso, Daahir dhegeyso, Daahir dhegeyso, qosolkaan leeyahay, adigana ooyintaa leedahay.
Haye.
Marka boolku wuxuu yahay dadka u sheeg, 2200 aan daawanaysa.
Waxaa weeye codka ha la shido waa ooyinta, yaa la shido waa qosolka.
Bes waa sii daaya. Tiim Gurceel hala ismuujiyo, nacalaa shaydaan ku yaala. Daaroodow hoos hooska siiya odaga yuusan bahdilin.
Marka
Qosolka hala ii taabto, qosolka hala ii taabto, qosolka. Qof kasta oo Gurceel daawado qosolka hala ii taabto. Boolkan bilaaya maa ku guulaysan karaa isla markii 200 sii maraa.
Oohinta Oohinta.
Qosolka hala ii taabto, qosolka, qosolka. Nacalaa shaydaan ku yaala, hoos ka siiya, qosolka hala ii taabto.
Oohintaa noola taabto.
In la sii daayo oohinta ha la daaro, codka in la daaro, oohinta ha la taabto, sii daayo.
Waxaanoo qolka daawanaa dhan ma asagaa wata? Dadka qolka daawanaya ma asagaa wata?
Waa wada xan jacayl wey, waxa hoos fadhida xan bay rabaan.
Waxaan macnaha qolka daawanaya ma Daahira wata?
La dhigto.
Waryaa sii daayo 500 oo banaan laga adkaa.
Gurceelow, waxa qolka daawanaya waa tiim Daahir weeye, waa dadka xanta dhegeysta weeye, kulligooda weeye.
Niyo wiilka niyo Daahiro, niyo Daahiro wiilkaas, niyo Daahiro wiilkaas muu jeedaa?
Waa la jibin.
Waa nin wax duuba oo dhalinyaro ah. Waxaa ka dhiman 10kii wax yaraa ka dhiman, wax yaraa ka dhiman Daahirow. Hal mar ula hadal.
Waa la raacaa sug, codkan fasaxaya horta, sug.
Haa, ninkaan nin odaya waa dhalinyaro, dadka wax duuduubuu kamid yahay, nin ikhyaar waaye, Soomaali oo dhan u dhexeeya.
Sug, sug, codkaas
May waa iga guulaysta. Codka fasax daarta wiilka horta u sheeg Daahirow, intaada codka aadin wiilka u sheeg dadka ha raaceen. 10kii kuna waxaa uga dhiman wax yar Daahirow. Hal mar saaxiib, Maadaama nin xasaanad la tahay oo daraamo badan, asxaabtaada u sheeg saaxiib.
Haye wiilka hala raaco. Haye wiilka hala raaca, sug.
Ah, hadda sug, hadda ha aadin wiilka 10ka aan gaarsiino codka furteeda waxaa ka dhiman 200aa ka dhimanay.
Gurceelow, lifekanaad u duubaysid hal kaasa maafiya muu duubin, Gurceel muu duubin, Daahir Calasow muu duubin. Maxaan ka falow garana? Muxuu naga soo doonaa?
Mana wiilka waa wiil dhalinyara wallahi.
Duuduumu aaday inaad ero.
No, de ceeb waa inaad wiilka, no, ceeb waa.
War fiiri.
No, ceeb waa inaad wiilka hala raaco.
Horta day hadda qolkan
Waxaas waa khalad niyo dadka duuduubin haddii kale waa inuu qolalkan duuba hadda ka dambe.
Brother, hambalyo, brother, hambalyo. Inaad hambalyo, 10kii kun waa ku dhacday. Waxaa lagu daro 10ka kun, 10ka kun waxaa lagu daro ninka dhalinyarada, 10ka kun wax ku dara. Wallahi nin gacantiisa fadhisa waay oo wax bartay.
Maxaa kaa qaldan adiga? Waryaa, qol baa lagugu yimid, mudgal.
Hooyadaadii tugsan jirtay was.
Haye haye, muudaa gala. Haye haye, muudaa gala. Haye haye haye, abti, haye abti, muudaa gala. Haye.
Naintiga waa dawarsanayaa baastarka kala jira waa fahmi lahay.
Haye, muudaa gala. Haye, muudaa gala.
Laa Samee kan yeel unbuu ku haya.
Mareexaankaa maag qaadanaya sagaarada ka xiri doonaa maanta. Ku soco. Wallaahi bilaa ma jeerteenaa taageeraa Mareexaan.
Hadda hadalkiibaad noo
Waxaan la yaabay walaalow ii kargado Mariixaanaa caay raalliba ku yahay mid majaajana ka soo baxa muudka wuxuu ku leeyahay waraa gal aabbaha nacalaa ku yidhi hayuu dhaa anaa hadla af.
If you wanted doonka gal wax ka
Daardir mudgal abti, daardir mudgal.
Daahir, Daahir waa qubaysanaya. Maxaa dhacay? Ma qubaysanaya?
Daardir mudgal.
Wiilka waxaan leeyahay, wiilka hambalyaan leeyahay, wiilka 10,000 wuu dhaafay. Ha la sii wado wiilkaas lifeka, wiilkaas oo wax duuduuba oo dhallinyarada ah. Waa ay sharafteen, Allah ina sharfo. Ninkaan nin dhallinyara waa wax duuduuba oo weliba maaragtay sida wax loo edhigto gareeya yaqaana khatar ku ah.
Gurceelow Laandheero weeyaan kow dhe. Hadda ka dambaysana qolalka maafiyada iyo ciidamada iyo magxabadana ka soo wardoon dheh.
Ha ninka
Salaamayna. Hadda 10,000 waa buuxinay. Hadduu
Waa iyo habeen hore dhan welwalaan ku seexday. Ninkii isbitaal ayaa saddex jeer loola cararay, waa xanuunsan yahay ninka, madaxii dhanoo xanuun ayaa uga furmay may yidhaahdeen.
Ninkee ka hadlay? Ninkee ka hadlay?
Waa garyaqaan, garyaqaanaan ka hadlayaa.
Sug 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 sug, mid kalaa jira, sukaas maahan.
Ilaahi, waa meel dhan baa rasaysan, mid kalaa jiraa la yiri.
Ninkaa ma dejiyaa saaxiibyaal?
War maxaa igu maagay nacasi? Maxaan ka hadlay igu maagaysaa?
Ninkaan ma dejiyaa saaxiibyaal? Taageerayaashayga ismuujiya, ma tuuraa? Ilma adeeryaal, ma tuuraa?
War hadda maxaa igu maagtay? Maxaan ka hadlay?
War
Qolkaaga soo lama joogo. Bool tuur inaad tuuraysid iyo inuu joogay. Bool tuur.
Ya.
Bool tuur.
Wallahi waa kaas, wallahi waa runta abti, ilaahay aqliga kaama qaado. War ninkaan ma jeerteen, waa raggeeda, walaa ree qalaf qalaf, wallaahi bilaa waa runtiis. Saaxiibyaalow, qosolka ii taaba odaga. Ma tuuraa? Waa qosolka. Ma joogaa? Waa ooyinta. Ma tuuraa? Waa qosolka. Ooyinta ha joogo wey. Ma tuuraa? Qosolka ii taabta.
Dadkan Ilaaha jeclaysiiyey.
Ma tuuraa? Waa qosolka. Ha joogo waa ooyinta. Ma tuuraa? Waa qosolka. Isla markii kiisa isbiida ku furmaya, kaygana ma dhaqaaqaayo. Naga taga dhaniyo buulkan balaayaa nacay. Waxa meesha joogo dhan asagaa wataba. 500 oo xirxirna daawata. Waxaan dhan 2000 ba asagaa wataba.
Waxaan maqli jiray nin caloolgalkaagii oogaa haatanna ciraystay.
Haa.
Sir iyo caadna kuu yaqaana lagama ceeb doonaan maqli jiray. Ma odayga iskaga hartid? Ma u daysid?
Wallahi waa iskaga haraya. Maxaa sameynaa hadda? Waa dadka asaaba watabe. 600 lasii ordi, ana 200 ayaa Allah ku gaaraya. Maba yaqaana aniga kuwa taageera sida loo taabto baalka miya?
Adiga dhehaysa cayrkaaga ma kuu yimaadeen? Waa tad aragta sac caawa say kugu soo galeen cimaamadka babababababa walaal haye haye.
Sacad waa, war Sacad waa walaalahay. Sacad anaga la dhasheen. Hadday ii yimaadeenna waa waxaan oo dhan oo rasaysan. Markii maa dhegaysanaa hulka awow ma adigu ma diirna xamalid ma Mareexaan ma tiid ma adiga niyo hulka
Dadkii baa kuu codeeyey, shicibka Soomaalida dadkaaga u ogolo.
Naagu waa isla adba adoo reer Maxamed oo kurtuna gabar reer Jalafo lagu siiyey oo ay kuu kala kacday hantidaa samaysatay.
Adiga marka naag laaneeraho oo Ama ree iyooba ama maxaad u guursan weysay ama taqaanaa ilaah kuma diiday ree wehel dheera ah ama naag ree naag babaashaho laandheeraha ama sabuuxa ama habarijiya.
Adba waa dhooqaysanaysaa.
War adiga maxaa kaa galay?
Ama naag sacada ama saruura ama saleebaankii ree xaajiga ahaa.
War ninkaa maxaa ka qaldan? War wuxuu waa calaf, jacayl ma jira, calafaa jira. Gabadha gabdhaha Soomaalida lamid tahay waa gabar. Hadda ilma adeeryaal waxaan dhan oo duuban oo ninka haystaa meesha marka.
Faqashinaya reer qurbac. Marka reer qurbac giftirkoodu yaan jirin, giftir ma leh.
Yaa igu dira marka faqashina? Yaa igu dira? Qofka igu dira tolkayga ayaaloo dhan, qofka igu dira cayris ma saarnee. Tolka ayaalaha qofka igu dira soo adiga ma tihid? Maxay faqashina iga dhaceen? Ilaah baa nugu dhaashay ninkaan Allah.
Wallaahi saaxiib, war Gurceel, wallah waa ruqansanaysaa, ha cabsan meeshan, cabsi cabsi waa kaa muuqatee.
Ii keenan TikTok oo dhan inaa iska dhili garay ahay ana niyadda maraysa. Nin reer Maxamed aa igu diray 2.3 million aa ka qaadata. Anigana waxaa la ii diray laba diyaarood iyo gaari xunoo boodboodaya. Gaariga 3K-ga dadka ii dira waayo meesha Sacad million iyo bar ay direen iyo tiim walaalna ay direen million. Ka war, ilaah baan kugu dhaashay.
Adiga marka walaalo macaanow, cimaamadka balaayo, lacagtii balaayo, naftii ay qabato, qof kasta waxaa laleeyahay tolku kuu yimaadeen, maxaa ugu dacdacsanaya walaalo marka?
Sug, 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 kaas maa sug.
25 video ninkaan u duuban allah markaa haa iraadaba u duubtaa.
Magan Majeerteen iyo Sacad inay noqoto. Dhegeyso. Habeen gudra cayra ugu fiican. Horta cayrku waa baqaylin, waa faqir maaha, nima fiican wey oo dun fiican, ma fahamto?
Aye.
Wallaahi wabillahi talaa inaan ku farxay kawar guri cayrow inay intuu cayr wax ku diro.
Jabka la ii geysta waa ku farxda miya?
Wallaahi wabillahi oo talaa waa ku farxay.
Qofka i baabi'iyey oo tolka igu diray oo haddana maanta geed gaaba iyo geed dheer u fulay in adiga taan ogaaday. Se aniga gabdhihii cayr oo loogooyinkii qaatay waxa ka dejiyay adiga miya? Darmaan gabadha jidka aragtay.
Aniga waay. Waxa Haddii ay habeenkaas cayr kugu imaan lahayn, dhabar jab bay igu noqon lahayd mogta.
Adiga miya? Marka ma jabkayga anoo walaalkaa oo kaa yar waxaa tolka igu dirta, maxaa ka faa'iidaysa marka? Tolkaadii baa wadee cayrkoo dhan inay ag istaagaan miyaad nacbeed adiga? Maxaa qaldan?
Maya, Cayrka ma raba inay ku istaagaan. Inaad nin tolla noqoto ma rabo, waxaan rabaa magan Majeerteen iyo Sacad inaad noqoto. Runtaan ku sheegaya mogta, waxba kaa qari maayo. Mar kasta waxaan rabaa aad Sacad iyo Majeerteen magan u noqoto, nin magan aad noqoto.
Ilaah baa kugu Habeenkii waxaa lagu imaan waaya dadkoo dhan adaa waca miya?
Waa nin qalbada luuqa looga soo jebiyey.
Kuma aaminayo, weligay kuma aaminayo. Cadowga lambar one i baaba'ashay inaad taa ogaada waryaa. Ninka suuqa ii geliya eeyaha iyo basbaaska iyo marxuum iyo 500 wixii ii soo qori jira dadka ugu soo diro group ha baqlaysa adiga eed miya? Saddex akoonna waa.
Ka warrama bal fiirsha. Waxaasaa taleefonka wacaysiin kurtiin waa duubantiin. Marka waxa aad taleefonka wacanaysiin waa ninka noocaas u dhaqmaaya, two face waay, Laba wajiilo wey ninkaan.
Baabi'iyeen. Adiga.
Bal ilaah baa igu dhaashay ninkaa wacanaysa.
Yow, caawa waxaan ogaaday, mataqaanaa Gurceel, ninkan waxaad ku nacday haddaan ogaaday, ilaan luuqu kaa soo jejebiyey.
Xanaaqsan yihiin.
Dhegeyso. Hadda waxaan ambaaray.
Bal ilaah baa inagu dhaarshe, bal waxaad dhegaysanaysa fiirsha. Gurceel maxuu la qayliyaa leeyihin mawaalanta waali maa ii dhiman meel walba ugu duubta ninkaan ka war waalida ii dhiman sheega. Markaan leeyahay aniga tolkan yaa igu diray, war qof cayro waxba iga hadlaynaa markaa arkaa xanaaqa. Hooyo cayr hadday soo wacdo, aabe, gabar, wiil, qof kastoo cayra waa xanaaqaya. Libaax ma weydiisto, diyaarad ma weydiisto, challenge kama qayb galo, gamer ma ihi oo nimanka gamerka aad u cayaara ma ihi. Waxa tolka igu diro dhan inaad waa waxaan ka warramo. Ilaah baa inagu dhaashay, bal gar aanay dhiganaya maante. Weligiin ma aragto qof cayr anoo meel fadhiyo.
Ninkan hadda waa ee sow leefleefkiisa aa aragtay, hadduu tol helo oo ninkan uu tol cayriya Sacad helo, ninkan inuu magan ahaado ku fiican yahay, ama mar magan hasaga ahaado ma jeerteen ama Mareexaan magan how
Hadda hulka awow abwaan waa isku qosle. Bal ilaah baa kugu dhaashay hulka.
Ninkan adigu ninkan mufasixi lahayd inaan kugu dhaariyey.
Awow, horta ninkan waa wallaahi waa halyahaylii dhalay, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay reerkiisiiba hadday gabaan oo adiguna aad luuqa ku soo kasbaysay ninkan. Ilaa waxaan la yaabaa moogta habeeniya maalinba candhe calasay Daahir Calasoo dadkaa laga qabto ah, odaygu dhawaaqayaa. Waxaan leeyahay Yaa dila un baan leeyahay ninkan, cid dilaysana ma aragtida.
Maxaa la dhawaaqaya? 21 codaa la iga duuba, 21
Hadda ma ogeyn, caawaan ogaaday wallaahi awow, caawaan ogaaday inuu ninka hoos ku dilay.
Maxaa samaynaa aniga? War ilaahay wejiga naf dhici weysa ugu jirta sida garyaqaan oo ula dagaalo ila dagaala ninkaan idinkuma ogid. Waryaa 5 sanaa waxaa igu socday eeyaa igu socday basbaas, Gurceel marxuun, Gurceel Daarood leefleef, Gurceel baahane, Gurceel xanuunsane, Gurceel wasaqle, dhididle. Ma qofaa dhididinaa jirto oo bilaaadana? Intaasoo dhan waxa ii baxsho waa asaga. Meel aan ku gambadaan
Maxay kuula dagaalameen faqashinigan jinni? Maxay kuugula dagaalameen?
Yaa igu diray faqashina? Yaa igu diray? Maalin wuxuu yidhi mataqaanaa gabar, mataqaanaa inaa Axmed yiraa soo baxdo giftirada ma ku timaada miyaa? Ayaan la isla tiin waa gabar faqashiniya. Waay hor dhigaa mid walba gabadhaas xataa inaa kaamarada surto rabaa oo maalin ka hadlo. Weligeena qof cayra kama hadlan aniga. Meeshaan waa iska xaraabadaystaa labada reer oo
Awow, video call amaa laga duubta hadda waayahay codadku dhib ma lahane.
Biyaha isku shubaysa awow.
Aniga laba reeraan adduunka ugu taageero badana, mana qariyo. Adduunka labada reer aan ugu jecelahay social media waa Sacad waa Sacad waa Sacad Sacad iyo Majeerteen ugu jecelahay.
Okay, go'aan. Okay, boldhig, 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 Sacad Majeerteen, boldhig. Yaa ku taageera?
Taagaba magan Sacad iyo Majeerteen buuba ku yiri, waa hadalku ku yiri, ka war.
Ha bool. Soomaaliya ku jira wuxuu wato waa Irir Samaale. Waxa meesha garaaca waa Irir Samaale. Mawaalanta adiga ma ahan kulaha. Ma 482 qof oo sacda meesha joogta maca Abgaalaa taabanaya.
Erer Soomaali.
Irir Samaale waay wax fahma idinka Daaroodo.
Macalaa Daaroodka qaar baa u taabanaya niyo oo Majeerteenka soo horjeeda oo Majeerteenka riixa.
Aniga been inima sheegaa, Majeerteen adduunka ugu jeclaa iyo Sacad, labada reer ugu jeclaa wey.
Yaa ku taageera tuur reer Hilowle iyo reer Maxamed?
Reer Maxamed maxay Daar Cali Suubisaa joogee, maxaa ka hadlaya?
Sacadkii kale saarba inay isku hiiliyaan wada aragnay.
Dhaaf niyo maalinta niyo reer Hilowle maxay tahay? Waaba gaanka dhane. Reer Hilowle waa reerka keliya Habar Gidirta iskugu tageen aan wadada aqoone. Gaan waay reer Hilowle niyo. Reer Maxamed maxay tahay? Hal xaajiyadba ma leh. Sacad yaa u badan, Sacad yaa u dagaalama.
Bool soo dhig, bool soo dhig, bool soo dhig.
Yaa loo dhigaa?
Dhig, ayaana naadinay.
Haye, waa dhiga aniga. Qofka aad raadinaysa adaa yaqaan, waa dhiga aniga.
Ninkaan magan ma jeertan ha ahaado, qosolka waaye. Cayr waxa siyaano ooyinta Waaye.
No, no. Waa jaraa marka, taas waa jaraa, saaxib.
Maxaa u jaraysaa?
Waa jaraa, kalab cunaa taa niyo, waa jaraa saaxib. Ma jeerteen kula ma jeerteen, aniga kama kaftamaniyo, angaab cunaa.
Maya, inaa magan ma jeerteen ahaato waaye.
No, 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 war ma jeerteen waa gob gob dhashaniyo, adduunka ugu jeclaa.
Magan ma jeerteen ha ahaadaa, qosolka u taabta.
Aniga ma jeerteen niyo waa sharaf bay leeyihin niyo. Adiga ma jeerteenaa ku qarowdaa ku seexataa.
Qosolka u taabta, magan ma jeerteen inuu ahaado. Cayrka waxa siyaano.
No, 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 War adaa lagu dhahaan kure. Aniga ma jeerteen adduunka social media reerkan ugu taageeraha badanaa waa niyo, dad gob ah weyniyo. Sacadkii ayagaaba i taageeraba, qolka Sacadna anay ila dhasheen, laakiin Daarood reerka ugu jecelaa ma jeerteen weyniyo.
Maya, aniga kuma diidin, waa sax, waa fiican yihiin, laakiin boolka soo dhig. Adkayso.
Bool ma dhigayo aniga, ma jeerteen bool uma dhigayo aniga, wax kastaa samaysa.
Shilin baa ka raadinaysa Mareexaan
War adiga wallaahi maya, wallaahi adi saruurka maaragtay, saruurka may kor kuu qaadaan, saruuraa ku dhalay, kor ayuu ku wada maaragtay, sacadaa ku gabataa, gabar maama ree jalofa ree ayay ku ah aa ku fakataa, ma wax kalaa ku wata? Maamada ree jalof oo ayada ku ah ayaa ku socotaa, ma saruuraa wax kuu qabta? Wariya, saruur maa wax kuu qabta? Reer Maxamedaa ku duuliye. Aniga niyow nimanka
Okay, bool soo dhig, bool soo dhig, bool soo dhig, Gurceelo, bool soo dhig.
Aye, yaa u dhiga?
Dhig. Ana naadinaya, dhig.
Hoosaa ka siinaya hadda hadda noo sheeg ha qarinin.
Dhig hee, dhig.
Hadda sheeg, waa dhigaa walaa, laakiin noo sheeg halka dadho anugu xadine kuma aaminaya aniga, sheeg waxa
Ninkaan ha la xiro, waa qosolka. Ninkaan Maraykanka ha xiro, been buu u sheegay, waa qosolka. Yaan la xirin, waa ooyinta.
Aniga niyo maxay maranaya, baasboor aan wataa 50 page me xalayga xira. Aniga.
Ninkaan Ha la xiro. Ah, ninkaan maam ha laga dhigo inta la xiro.
Waa kaas hadda garyaqaana ku dhaga hadle, bastard inaad tahay, garyaqaana ku dhaga hadle. Aniga xabsi kuma jirin, maxaa maam layga dhiga? Anigu maqaniisa markaa le maama laga dhigaa, maxay tahay? Anigu ma xabsiga ku jiraa? Maam ereyga ma fahantiin, waa xabsiga lagu wasoo joos ma liidi waayo. Bal firi ninka xiran oo u tabaraaca ninkaas, ka war xasid inuu yahay ninkaas. Bal Daahir Cali Suwo ina adeerow, raggu waa isdagaalaa, waa la iscafiyaa, raggaa xabada isla
Garoonka soo saaraa.
Hadda dadka ugu dira toosha hadda qaadatay.
Wallaahi.
Xaasid inaad tahay.
Xoogtiisana haya.
Nacala kalabkaataa ku yaal. Hadda already dadka way daba dhigay, kitaabka dadka way daba dhigay. Ninkan hadal hadduu ku daba dhigay, dadka kaa hari maayaan. War 5 sano eeyaa igu socdaan kuri, habeen kasta eeyaa igu soo diri jiray. Wuxuu dhihi jiray 500 u qora, waxa uu qortay baahane, waxa uu qortay ninka xanuunsan, ninka baahan, Daarood leef leef. Wax uusa ii soo dirin ilaahu hadday jirin aan kuri sow ila dagaalama garyaqaan ulama u dagaalamin. Nin wax u soo uraa miyo? Hadda wiil gadow, wiil gadow ii qoray, fiir, wiil gadow ii qoray, ilka yar gadow ii soo qoray, waxa uu ii soo qoray iikar, iikar Gurceelo ii soo qoray. Wax uusa ii soo qorin malahan kuuri. Hadda waa kaas, fiiri shaashadoo dhan fiiriya.
Bool soo dhig, bool soo dhig, bool soo dhig, bool soo dhig.
Haye, hadda waa iwaala maanta, waa iwaala kan hadda maanta yaa iga laa, waa iwaala kan. Bal boolkan bilaa lacag maa la igu siinaya, maskaxda ay xanuun.
Qosolka Gurceel waxaa loogu yeerayaa wiil gado, ooyinta wiil Burtinle. Qosolka wiil gado, ooyinta wiil Burtinle. Go'aan qaata.
Waa kaas, fiir hadda, Ilaah baa ku dhahay qiyaamada fiirsa.
Qosolka wiil gado, ooyinta wiil Burtinle.
Ha.
Qosolka wiil gado, ha, qosolka wiil gado.
War aniga haddii War haddii Burtinle laigu yeeray, haddii wiil gado laigu yeero, Daarood waa Daarood, ree weyn iyo niyo ma kala jecli gooni ah, laakiin Majeerteen laygama maro.
Ooyinta wiil Burtinle.
Hadday Majeerteen guulaystaan iyo haddaysan guulaysan, halkaas ii saaran yihiin.
Gado Baryaxaan, Burtinle, Daanweyne.
No, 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 Daanweyne, Daanweyne kula tabaraaca kan Daanweyne dad sharaf la waay. Maxaa ka rabtaa? Daanweyne waa nimanka ganacsada, waa nimanka u ganacsiga badan Puntland.
Waxaa loo codeeyey wiil gado. Maasha Allah, wiil gado soo dhow.
Ah, ma daar midaa kuu sheega inaad horta inaad daar midaa kuu sheega, walaalow macaanow, ragga waa dagaalaane. Ninkan garyaqaana ma adoo yarow ku dilay, ma wax saa'idoo kugu sameeyey? Maxaa jira inaad yarow macaanow, ragga waa isdagaalaan.
Hadda adiga le ninkaan soo wadato, adiga le hadda tubaraacayso.
Hadda maya, aniga ma anigu tubaraac ma watee, garyaqaan way kaaga dantay.
Adiga waxaa u malay ninkaan waxaa rabtaa in isku meeleedu ku xidho ood caawiso baa rabtaa.
Hadda aniga maxaa waxaan maama iyo balaada kuwa ciis adag ku taallaa. Xabsiyaasha Maraykanka qaar aan laisku wasina jire oo qofka dembi weyn markuu leeyahay, criminal, big criminal markuu leeyahay oo kale ayaa meel gooni lagu
Waxaa rabtaa in isla kili xidhan baa rabtaa. Daahir Diiniyo, maxay kula tahay ninkaan? Ninkaan muxuu u daba joogaa ninkaan maskiinkaa meesha ku xiran?
Wallaahi oo bilaa tala adaa yidhi 12 sano hadda la xiraya.
Wallaahi oo billahi tala aad laba day adoo ku jeegjeesaysa wariyaa baal mihi mogta adoo ku jeegjeesaysa oo rabta inaad ku ciyaarto maalin sabdiya, maalin dhexda la soo gashay, haddaa la soo daayay 2 saac kahor la soo daayay oo dhahayso.
Ninkaan inuu kugu
Alcadaawe.
War huulka ma jooga miya?
Alcadaawe aawe? War ninkan in adeeruna kala gar saara. War ninkan mar walba wuxuu jecel yahay garyaqaan inuu yidhaha xabsiga ha kusii dheeraado, xabsiga ha lagu sii fogeeyo. Wallaahi oo bilaahi oo
War huulka aawe, huulka aawe?
Dadka meesha ii saaran dad hadlaaya maaha miya? Hoos ha tageenba. Waxaan kurtood koolole naagiyaa soo wada wacaya. Waxaan waa iska wada dejinaa naag. Nabadoonkaa soo qabanaya ninkaan, nabadoonkaa soo qabanaya. Sug, ninkaan nabadoonkaa ragge in adeeru soo dhawaad.
Waa ku salaamay.
Nabadoon Niyo nabadoonow, raggu waa dagaalaa. Fiiri annaga, fiiri, Abgaal waa Habargidir. Markaana Abgaalaan la dagaalnay, Murusadaan la dagaalnay, Xawaadlaan la dagaalnay, Diraan la dagaalnay, Mareexaanaan la dagaalnay, Majeerteenaan la dagaalnay, Ogaadeenaan la qolo aan cafina ma jirtaan kuri haddaa Habargidirna. Maanta wax uqdad isku qaba ma jirta. Annaga dhexdanadana maraa kala baxnay, cayrka dhexdoodaa kala baxa. Ilaah baan kugu dhaashay, nin walaalkaa oo xiran soo lama raba inaa u duceyso oo tira Ilaahu soo daa. Laakiin haddaan la soo istaaga 12 bilood, 12 sano oo xirnaanaya.
Inaad dadku waa dagaalaa iikaadi marka dadku waa dagaalaa dabadeed heshiiya. Daahir Cabdulla Calasow isagoo hadda ay garan maayo, annagoo yareer baan hola soo gallay Netherland. Haddaad la dagaasho kaa hari maayo ilaa aad isaga leef u ahaato. Daahir waa saaxiibkay.
Wallah aqligaa ka badata inaadan aqligaa ka koraan geenaa ukaad marka.
Daahir Dabeecaddaa waa leeyahay, laakiin nin xun maaha. Nin qabyaaladeed maaha.
Koraan ku geenaa adiga. Sug, koraan ku geenaa.
Waxa uu xaraabaysanayo maaragta
Inaadan koraan ku geeyo ku nin wax ogaataa wallahi.
oon interestigiisu wataa Isagu May, waa ku siinaya de kelmadaasaa oranaya.
Hadalka isii, Guriceelow.
Daahir Cabdulla Calasow annagoo yar yara, wiilal yar yaraan soo gallay, wax yar buu aniga iga weyey. Daahir haddaa aragto ninuu ku dhegan yahay, waa ninuu interest ka leeyahay. Qof caadiya iskama qabsado uu dabeecaddiisa waxay tahay qofkaa kama haro.
In adeerow bahasha hadda.
Halow, muudgala, muudgala, muudgala.
Gurceelow. Waa naloo yeeray meelna waa ku dhegtan waa noo taagan.
Muudgala de Daahir baa ka
Informationkiisa ayaa yimid muudgal hulka maxaa kaa
hadlaya. GP-ga eeg. Daahir anigu waxaan u qirayaa inuu laandheera yahay, laakiin qof kasta wuu leeyahay weak point wax la yidhahdo.
Ninkaan niyo.
Weak pointigiisu waxa weeye kula heshiinayo waa inaad Daahir Diini oo kale noqotaa, qof isaga ka dambeeya, behind him.
Haye.
Daahir Diini oo kale waa inaad noqotaa, haddii kale kaa hari maayo, aabbaha buu ku
Daardiina maxaa lagu noqonaa? Daardiina maxaa lagu noqonaa? Maxaa ka wadaa?
Daahir Diini yani de isagu de wuxuu yahay waa nacamle, waa nacamle, waa nin adeerkay oo waa nacamle.
Subxaanaka yaa Cadiim. Adigu ma jeerteena taa miya?
Anigu soo adigii garanaya oo wiilkii rashka soo adeerkii maahay. Nin adu waa waalan tahay horta.
Hadalka
Gurceelow, GB baa inaa soo qabatid baa la isqarxinaya barku.
Hadalka isii.
Haye haye Daahir, haye Daahir.
Horta ninka odagaa waa salaamay, reeholod 140 salaamay. Ninka anigu wax dhiba kuma qabo. Arrinaan rabaa inaan kuu sheego. Waxaan rabaa inaan la hadlo Soomaali, Daarood iyo Hawiye, inaan la hadlo iyo Dir iyo Digil Mirifle. Walaalayaalow, 140 ku salaamaya Qur'aan Kariimka caadiis. Waxaa idinku salaamayaa 99-ka magacee Rabbi. Waxaa idinku markhaati gashanayaa ninka Laa Jamaal ee Gurceel ee dalka Maraykanka degan ee baasaboorka dhowr iyo tobanka sano haystay, American citizenka ah. Ninka ah halkaa sawirkiisa uu maalinka soo callaqaayo, meesha uu ku xiran yahay, guriga uu joogo waxay isu jiraan 30 daqiiqo.
Ma lii ogola aniga, ma lii ogola.
Dhegayso.
War hadda ma lii ogola aniga, fiiri, reer Xaaji Salaamaan miya? Aniga ma lii ogola, xigtadiisa hoosaa loo ogol yahay.
Hadalka Hadalkii caburne, maxay caburne?
Maxaana ii tiimbarane? Beenta iga sheegaysaa dida inaad reerka reer Xaaji Saleebaan fiiri.
Maxaad ii caburinaysaa? Walaalayaalow.
Reerka reer Xaaji Saleebaan lafta uu yahay ayaa loo ogol yahay inay meesha tagaan. Aniga xagee ka soo galaa?
Maya. Maya, Maraykanku laf ma kala yaqaana. Daahir u daa horta, ha hadlay.
Hadalka iidda niyow, waxaasi waa huuhaa. Dalka Maraykanku lagama yaqaano Saleebaan iyo Cayr iyo lagama yaqaano. Qofka fistor buu leeyahay, Xil la booqo karuu leeyahay. Ninkaa maalintii la xiray ilaa maanta weligii hal maalin uma tegin, hal maalin donation uma samayn. Xitaa qofka waa dadka naxayso, dhalinyaro raggaa la isugu yeeraa, gabdhaha la isugu yeeraa, waxbaa loo aruuriyaa. Meel oo katiinada waxaa jirta meel oo lacagta onlineka looga shubaa, looga shubi karaa. Katiinada wuxuu leeyahay meel aad codsanayso qofka ood online kala hadlayso ama telefoon aad kala hadlayso, wuu u samayn karaa. Ninkaas waxaan jees jees ahayn ninkaa walaalkeena kumuu samayn. Waxaa layidhi waranka ninka kugu dhifto iyo kan kugu gelgelayaa daran. Kan kugu dhifto waa kugu dhifto, kan kugu gelgelayaa daran. Saleebaan hadday xireen ninka, hadday meel Saleebaan ilmaadariis ay xirteen, ninkaa Cayr ee maalin kasta ka ballaarinaya ku jeejeesaya in ma adeer qofka xun miyaa jira? Daahir Calasow iyo ninka la yidhaahdo iyo Guriceel bool usoo dhiga, yaa cadow ah oo ninkaa cadow ku ah oo maalin kasta ka ballaarin? Tusaale
Boolka waa iga reena, nacamlayaashaadaa badan, boolka waa iga reena.
Dhegeyso, maalin sabdiyo soo dhigay.
No, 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 nacamlayaashaadaa badan, boolka waa la iga reena.
Dhegeyso, maalin sabdiyo soo dhigay.
Fikradda ka dhiibanaynaa fikradda.
Dhegeyso, maalin sabdiyo soo dhigay, wuxuu yidhi haddaa la soo daayo, waa maanta sabdi ah, 3 sac ka hor, wallaahi wabillahi tallaahi, free, Allahu akbar soo qora. Salibaanka soo qora aniga.
Mise waxaan jibiga naga deji ama naga aamusiniya?
May, waa aamusa, dhaaf ninka nabadoonka, waa nin walaalkeena, dhaaf, ceeb waaye, ninka nin nabadoona waaye. Ku soco, Daahir.
GB baa iska baay GB-ga sida Daahirow.
Naga daaya dagaalka. Marka wuxuu dhahay Allahu akbar soo qora, usoo koreen Salebaankii tigda telefoonay wataan, hadda bay soo gateen beersalax ay u yaqaanaan.
Dagaalka joojiya, rag walaalaa nahay.
Ariyaa, ariyaa, Ilaahay horta yaqaan.
Dadka u tabarraacin hadda kalabka taawis dadka.
Fiiri, haddana cabaaruu joogay ninka, waa la waayay. Axadoo dala soo gala axad, Allahu akbar, Allahu akbar ku bilaabay. Alxamdulilaahi, maanta waa faraxsana. Dhiidkii wasada iyo diifku isku daray. Ariyaa, xad maqashay ninkii haddaa la soo daaya hadda hal sac ka hor. Ilaah baan kugu dhaarshay, ninkaasi ma ninkaasuu cadow ku yahay oo ku dhedheelaa oo sawirkiisa ballaaqaasu sitaa, mise inuu wax u qabtou rabaa? Waxaa siiyey ragga odayaasha commentaa ka bixiya, afkooda ha ka hadlaan.
Aniga muudaan galay, nabadoonka ku soco.
Horeynaya.
Haye.
Ku soco saa.
Ma Ilaahay baan ka baqaynay mise labadiina mid ahaan baan ka baqaynay? Horta Ilaahay haddii laga baqayo, waagu ifka joogay wiilka dhallinyarada oo Saleebaanka ah, adiga isagu isku dheganaydin, Daahirow, adiga isagu tuubadaa isu raaci jirteen, mayg ba isu qalin walba qolkiisu soo furan jiray, waa isku dheganaydeen. Laakiin weli ma hayo Guriceel oo ninkaa ku dhegan. Laba nin oo siman baadin, nina waa Cayr, nina waa Sacad, nina waa Saleebaan, Nina waa Saleebaan.
La ilaaha. Afkaada. Legend.
Saddex reer oo siman baa tihiin. Anigu waxaan qirayaa in idinka dagaal idiin dhexeeya, dagaal shaashiya, dagaal weyn maahan oo qabiil ahaan idinku dhexeeya, laakiin shakhsiyan waxaa la oran jiray markaa Daahir nin Hawiya oo dhallinyara inuu soo caan baxo. Ninkana caan buu noqday berihii dambe, caan caan dhalay buu noqday. Nin dhalinyaro ah buu diidan yahay oo Hawiya oo garabkiisa soo istaaga oo isaga ka dheereeya, saasaa lagugu xamin jiray. Anigu kulley intaan ka ogaa weyntaa, laakiin Guriceel oo ku dhegan ninka ama caayaya ama haysta ama tuubada u raacaya ma arag in adeer. Anigu aad baan kuu salaamaya, Daahiro, sii daaya.
Qaad garta aan soo bandhiga kamaa toobi kala aad.
Aniguna ma qaataa marka waa yahay.
Ma aadin de, waa siday ahayd baan u dhigay.
Maya, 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 toobiga aan soo bandhiga ku laabo fiir waxaan
Sida anigu ma hayo Guriceel oo ninka daba jooga ama dacaydaynaya.
Dhegeyso, waxaan ku dhahay ninka
Intuu xiraana kuma arag, Daahiro.
Nabadoon guulayso, nabadoon guulayso.
Nabadoon dhegeyso, aniga aad kugu celiso, let me to clear statementigeyga.
Haye.
Ninka iyo ninka Maraykanka oo joogaan, meeshuu ku xiray 30 u jiraa, weligii ma booqan, hal maalin donation uma samayn. 2 maalmood oo sabti iyo axad soo fadhiistay, wuxuu yidhi ninkii waa la soo daayay sabti iyo axad, idoo ogyahay inaan Maraykan laga shaqayn. Ninkaasi ninkaan mukuxasid buu ahaa oo isaga wax buu qabanayn, mise waa ka dhab in waxuu qabanayo? Taasaa idin weydiiyey.
Horta taa waa run. Horta annaga iyo adigu Yurub baan anagoo yararnimi. Yurub qofka waa booqanaysa, qofkaa laga rabaa inuu booqdo, waa la liiskareeyaa. Maalinta noocaasaan u imanaya, qofkaan soo booqanaya baa leedahay. Qofka xiran baa loo tegaya, waxaa laleeyahay qofka iyo qofka ma kuu soo deynaa? Haa buu oranaya. Holland kolley systemkaasaa laga yaqaan, Maraykanka systemkiisa.
Midda kale, nabadoon, xabsiga ICE lama ogolo inuu qofka soo boqdo, ma ahan sida kale qaabka.
Ha, waxaan kaloo qiraya ii kaadi Guriceel, waxaan kaloo qiraya inaanay kaloo
Xitaa taaqeel ka dhigta donation, maxaa donation ugu waay?
No, no, Daar joojo.
Qofka
ICE qofna lama soo booqan karo, saaxiib. Looyarka iyo qof family
Horta dee maya, horta idinkaa ogo Maraykan jooga, dhegeyso. Ii kaadi.
Ninkan wuxuu u maleeyaa ninka ICE qolada la yidhaha waa gooni.
Laakiin waxaan ogahay Waxaan ogahay inaan qofka lagu xirayn ma Saleebaan baa, ma Sacad baa, ma Cayr baa, ma Majarteen baa, ee qof kasta uu booqan karo haddii la ogol yahay booqashada wey.
Wallahi ninkan wax badan uu ogyahay.
Marka
Quraani wax badan ogta, saaxiib, la jira.
haddii marka
Caadi qaadatee, kaliya soo koob, soo koob.
Maya, ma qaadane. Haddii marka uu booqan waaye, haddii Gurceel booqan waaye Oo la ogolyahay dadka Maraykan jooga oo meesha saaran baa og.
Ma qaadanaa marka waa hadalkaan qaybsanay.
Haddii uu booqan waayo ninkaas saaxiibkiisa oo adeerkiisa, Gurceel waa ku khaldanyay taa, Daahiro, waa sax.
Cabdidhaanto. Fanaankii weynaa Fanaankii weynaa yimid Cabdidhaanto, in adeerkay, big respect.
Okay, waay Gurceel oo kale xabaasha wareegsannahay.
Kala siiniyo Ninkii si uga baqaysaa nabadoonow.
Wallahi iga Daahiro.
Ku soco.
Nabadoonku waa
Wallahi walaalkay waxaa uga baqa. Qolka waa
Wallahi iga
nabadoonku.
Daahir, nabadoonka maxaa uga baqa?
Nabadoon baa la yidhaha weligii hadal lama
Gal muud, muud gal, muud gal, huurka qaado, huurka xambaar.
Daahir, dhegeyso.
Huurka xambaar ama cala cadaawa xambaar.
Hadda ninkii waa muudka naga geliye, waa isagii baan haystaa.
Daahir, hadda inaad ninkaan nabadoonka
Muudka naga Gurceel daawowde asha annagaa qaadanayna qolkaa iska leedahay ni qolkaagiiba adigina dhex ordaysaa ka war waan kaa hadlaynaa
Alla dhegeysta.
Haye, ku soco.
shaarubihii iyo bushintii dhexdeeda baad ordaysaa iyo sanka hoostiisa. Waay horta waxaa la yidhi sac ninkii lahaa uu dabada kaga taagan yahay kici kari waabaa la yidhi. Nin Gurceelow, horta ninkaas adigu bal xaqiiqatan Daahir Calasow hadalka uu meeshan soo bandhigtay, ilaan dadku inay wax dhegeystaan baa fiican. Jawaabta su-aasha aad dhegeysatidna waa jawaabta barkeeda weeyaan baa la yidhi. Ninkan wuxuu yidhi ninkan waa la xiray, ha la xira muxumee. Gurceel habeen iyo maalinba ninka sawirkiisiibu inuu halkaa dambe soo saarta buu ku dul barooranaya. Ma wanaag buu u hayaa mise waa xumaato waxaas? Hadduu run sheegayo mu real life inuu ugu tago, saldhigga ugu tago, hadduu xataa wax uu qabanayo. Bal xaqiiqatan Gurceelow, dee oohin unba adigu meesha ku haysaa markii meesha la sheego. Ninkan reer buu ka dhashay. Saleebaan dee ii kaada Hadda awow bahasha adigu kuma qaadanaye bahasha.
War adiga Mariixaan ma tiid miyaa? Maxay tahay adiga? Niyo wagardhaca Mariixaan maba ahaba, wagardhaca Mariixaan maba ahaba. Niyo qof reer Dalala iisoo qabta ama reer Warsama ama reer Siyaad Xuseen iisoo qabta.
Inaa hadda bahasha gahaba.
Wallaahi wagardhaca Mariixaan maba ahaba niyo.
Gurceelo qolkaaga la joogaa. Ninkii
Wakaa qolkiisii baan joognaa.
Calanka awoowayaasha iska dhig Wallaahi bilaa
Mareexaan maahan buu ku waalanaya. Anigu wagardhaca baan ahay, cid aan ka baryayana ma jirto mareexaannime.
Maba tiid ba adiga Mariixaan niyo, ordayga tag meesha Mariixaan ma tiid.
Habargidir waa maxsuuqaay maanaaba cafiyo.
Aarisow.
Ninka hadalka sii.
Aarisow, midaan kuugu daro.
Ha.
Ninki wuu aadi lahaaye ma socon karo lagu hulaya.
Waa kaas fiirday hadda inkaartii waa kuwaas labada ninoo lugaha iga jara waa nimankan. Waxaa la Gurceel labada lugood laga jaray, xataa hal lug la iima
Daahir Calasow, taasna waa kiis. War ninka kiis buu kuu soo sameeyey ninka ukaay.
Hadda fiiri hadda
Waa qodob aad ku baxsan kartid Gurceelow, aad ku tegi karin meesha.
Ha, hadda fiiri, bal inkaarta fiiri, bal inkaarta fiiri, nimanka labada lugood iga jara waa nimankan. Nacala waaridkiin ku oluwaa. Ku soco, sida hadalka.
Hadalkiiba noo diiday.
Hadda kuma diidan aniga, personal attack ha ii soo aadin waxa lagu weydiiyey ka hadal.
Maya adiga Xaasha xaasha, war anigu laandheeraa taawo, anigu personal attack inaan kugu sameeya lagama yaabo. Afqari afqari dhalay oo halkaa fadhiya oo Hawii iyo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle, xataa Miriflaha wax ka qabaa tahay niyo.
Haye, ku soco.
Soomaali oo dhanna wax Aniga waxba kaa sheegi maayo.
Waxba kaama gelin. Waxba kaama gelin, ku soco. Ku soco
Laakiin baashaan isfahan oo keliya haye waaye. Horta ninkan Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaa xiray waa tolkiisaa la yidhi. Waa dad Saleebaanaa gatay oo $700 ka baxsada ninkan. Ha xirtaan ma xume, hal habeen inay soo istaageen xataa maanan arkin ayagoo ku haya wargaryaqaan baa naga xiran u barooranaya sida hadda meeshaas adigu ugu taagantahay habeen iyo maalinba magaciisa adigu haysid. Laba qof oo xataa u hadal haysa ma aragno. Meeshana Cabdigaab iyo Saleebaan buu duulin jiray ninkan. Marka ninkan dadkiisii baaba ku tuntay oo saynta kaga taagana. Gurceelow awow, aniguna waxaan ku dhihi lahaa meydka markuu dhinto waa la duuduubaa, waa la aasaa, marxuum baa la yidhaahdaa, halkaasaa lagu soo afjaraa. Ninkan taarikh 8 baa mataqaanaa ee magxabaduu leeyahay la yidhi oo lasoo istaajinayaa. Haddaad wax taraysaan ama dad wax taraya oo ninkan rajo kale ay jiraan, Boon Xamarow maalinkaas Waxay doonaan ha kula baxsadaan.
No, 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 garyaqaande. Hadda fiiri meesha qubayska jooji garyaqaande ninka
Maya, cayna dawaa caynaysaa.
Naga dhaafuniyo hadda meesha caayaa ka dhigaysaa meesha ceeb wey, ninka lama caayo. Soo dhawaada, waxaa ku soconaya Cabdidhaanta, ku soconaya adeer Cabdidhaantaas nin oday.
Laakiin ninka xataa hadal ma ogolaba, waa bana caburnaaba. Qof loo hadlo ma ogola.
Okay.
Annaga markaa noo joogto waa qaylisaa kuma
Adama inaad wuu cayta mooyaane qof walaalo xiran in la caayo.
No, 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 Fiiri meeshaan iyo meeshaan leefleef ma yaalniyo. Qofka xor weya hadli karaa.
Daahir Cali soo hadalka isii saxa aniga.
Qaado dadka ka dhex baxni oo hadlaani meesha lagu sheegaystaa loogu talagalay.
Iyo horta Gurceelow, Gurceelow iyo hadal waa.
Gurceelo, dhegeyso, qol baa kuu furan iyo qolkaaga qol gaangis ha noqdo. Qofka xornimaha u hadlaniyo meesha freedom ka dhig. Iyo iyadaadii cayrta ahaydee martida loo noqon jiray was maxaa dadka
Okay, Gurceelow, ukaadi isii saaxib marka, thank you. Okay, horta Gurceelow saaxib, qofka markuu hadlaayo hadday nin baa ku hadlay uu ku taageeray maadan kasoo dhexgelin dadka kalena fikradooda dhegina dhegeystid waa baraada ma garat. Haddii lagu cambaarayo just waxa taalla meesha waa su'aal, qofka xor buu yahay inuu ka jawaabo. Okay, horta garyaqaan iyo horta Allah kasoo daya cadowgaas.
Laakiin Guriceel markay imaato Maraykan, sharciga ka jira waa sharciga Yurub ka jira oo kale. Qof haddii la xiro waa la booqan karaa, donation waa loo samayn karaa. Ninkan habeen iyo maalin sawirkiisa halkaa kuu saaran kama ahan wanaag iyo ixtiraam iyo ilmo adeernimo ee waxay kaa tahay waa views. Ninkaa Daahir Calasow ay dhahayaan, ninkaas way ishayeen. Qofka markay qof ishayaan, qofka mataqaanaa dadka ku horcaaya waxaa raba ku sameeya, de waa qof soo wada baxay mogta. Waxaa la yidhi qofka wax qarsada iyo kan mataqaanaa qayliya, kan qayliya iska ilaalin kartaa. Daahir Calasow hadduu biri soo baxo, garyaqaan waa loo shaaxlay. Garyaqaanow, Daahir Calasow intaa xirnayd saasuu sameynayay, saasuu sameynayay. Laakiin rag waxaa jirta sawirkaaga habeen kasta falanqeynayay kaa xirnayd. Waxaa saari jirtay xataa asagoo meel ku jira oo sawir qaab daran si kale ah, marna views, marna adoo caynaya. Hadda aniga taleefon kale intaan soo qaadan cod waxaan kuu shidi karaa, wallaahi bilaahi tulaahi, adoo ninkaan caynaya, wallaahi waan hayaa, wallaahi adoo caynayaan kuu shidi karaa, asigu weliba intuu xirnaa baraada. Ninkan dadka xirana horta waa Turkiis, waayo waxaan aragnay TikTok codod lasoo qurxiyey oo meel kasta wareegaya baraada. Maraykan buu joogaa, nin Maraykan jooga baa tahay, waad booqan kartaa. Habelgidirta Maraykan joogtaad loo tegi karaa in la soo daayo. Waxna maaha qurbaha baraada, qof intuu qof dilaa lasoo daayaa. Qurbaha qof intuu lagu qabto hubab, daroogo, lacag been faaliso, xabsi gala iyo qof la yiri keliya lagu qabtay, wadanka sharci kuma leedisa, golooti baa tahay, mataqaanaa ha lagu xiro. In la booqda easy bay tahay. Ninka xabsiga wax inta ugu jirana wax aan u wartafaayo maaha, ma garat? Marka saaxib, ninkan dembiga baha gashay. Soomaali Guricalow, dembi dhaaf weydiiso. Hadaaye wiil Habargidiroo sacda qolka kuu soo koray, fiiri, wiil gabdho Soomaaliyeed kaga oohinaya, gabdho dulmiyey, Maleeshiya joogu, wuxuu ku yidhi ka qaad sawirkiisa. Hal maraa ka qaaday, kii kale oo dhibaataysnaa oo xornaana ilaa hadduu kuu saaran yahay. Galgaceylka maaha fiyuusay kaa tahay. Cadowga koowaad uu leeyahay gariiqaan adiga waa sax. Waan ku salaamayaa niyo.
Cabdidhaanta soo dhawaad, Cabdidhaanta siinaya.
Hal qof igu hormari.
Yaa
Wallahi qalbadu jibi cala cadaa uri cala cadaa run sheeg badana waraa ninka qalbadu jibi, xataa ninka wejigiisa uu isbedelay, ma arkaysin? Yaa daawanay.
Daahir Cali Gurceel, 30 second hal mar opinionkay aan ka dhigto su-aasha Daahir aan ka hadlaya, laakiin Gurceel, don't take this to heart. Waa in su-aasha sida dhabta ah looga hadla, ma garat? Niyow, ninkaas gariiqaan shalay markii uu banaanka joogay, ase iyo Daahir meesha isla gaareen, everybody was a witness. Wuxuu ka mid ahaa weliba dagaalada dal iyo dibad dadka xiisaha u lahaa oo habeen iyo maalin lasoo daawan jiray. Balse gariiqaan Daahir Calasow yac wuu iska dhihi waa meelna wuu iska saari waaye. Adig Guriceel shalay dagaalkaas oo ku deeqin aadan meel kasoo galin, cududkaa wargida adoo ah waa iska soo dhex doortay. Gariiqaan wuu iska kaa sharjabiyey, wuu iska kaawaabiyey, meel waa iska kaa saaray, waa ka leexatay ninka odaga. Gariiqaan waa la xiray. Every single time gariiqaan la xiray, Daahir Calasow lagu soo hadal qaaday. Ugu yaraan Daahir Calasow waa ka laandhereeyey, hab iska cay oo boon xamri iyo waxaas ha iska dhehe. He was saying, ninkaas warkiis iga dhaaf, biggest stuff aan wataa, maxkamadeeda adduunyadeedan wataa, ninkaas warkiis iga dhaaf. Balse adigu every 2 weeks
Marka sheekhaashina waa soo qarxinayaan. Hadda sheekhaashina waa soo qarxinayaan.
War ani nin loo bogaan ahay, Mudugaan kasoo jeedaa, beenna ma sheegan.
Soo qarxinaya marka.
Wallahi isma qarxinaya, hataan ku dhameeyo.
Warin loo bagaa. Aniga kama soo baxay mudkii, maxaa u soo baxay?
Let me finish, hal maraan ku dhameeyo. Wallahi daacadan kaala hadlayaa, loo bogaan been laguma yaqaana be. Marka nin yahow Guriceel, adiga ugu yaraan waxaad awooday, come on, ICE hadda wax waaye immigration policekeeda le waaye. Anaga qurbaha waan joognaa, waxna waan baran. Ma waxaa maanta iga dhaadhicinaysaa ninkaas aad 20 minutes drive aad u jirtid, hal mar intaad u aado lacag waa u geyn weysa ama
Ma lii ogol aniga? Yaa ii ogol aniga? Salaamaankaaba tigi kara.
Let me finish one time, hal maraan kuu dhameeyo.
Dadkaan
Qodobka ugu dambeeya Guriceel waxa waaye ninkaasi gariiqaan sida loo xiray, feeri aan kuu dhameeya abti, sida ninkaasi loo xiray, every 2 weeks saad u joogtay viewska markuu kaa dimo sawirkiisaa soo saaranaysaa, waxaa leedahay waa lasoo sii daaya ninka, waa war ninka u duceey abti.
Yaa Islaam, Hadda abti ma isqarxinaya, hadda abti ma isqarxinaya.
Haddaadan Fiiri, haddaadan ducada aqoonin, anaa culimmada Mudug loo baga ahay ii imaam abti, duca wada jir aanoo qabaa.
Hadda u duceey, hadda u duceey, soo meesha ma saarna, bal hadda u duceey.
Fiiri, bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta ninkaas cadowga bini aadanka oo gacanta u gala, Ilaahi subxana watacaala ha ka soo saara.
Amiin.
Ninkaas odaga ah dad wax waa ku sadaqaysan jiray. Ilaahay gacanta cadowga ha ka soo saara ninkaas odaga ah.
Amiin.
Wuxuu ahaa nin muxtarim ah.
Dadka iska jeclaa si kasta qabyaaldiista u ahaada wuxuu ka shaqayn jiray Isdhexgalka dhalinyaradu ka shaqayn jiray.
Cariiriyaa dareema wallahi bilaa amiin.
Ilaahay cadowgiisa ka soo furto.
Amiin.
Nabadna ha dhex dhigo Daahir Calasow, the goat of social media, iyo garyaqaan, maadaama ay niman walaalo yihiin.
Amiin. Amiin.
Adna Guriceel hadda kadib biidnillaah imaaw subacan galanaa ninkaas odag waa loo ducaynayaa gabka dheh.
Maasha Allah, maasha Allah. Balgal sheekhaashina waa kan.
Ku socdaa.
Midkaan cayrka oo kor jooga ma hadla miya oo Cali Oslo leeyahay manaagaa?
Wareed anaa wax yar ku soconaya ii kaadi. Gurceelow.
Maya, ani gartan waa igu waaweynta ani.
Gurceelow, Gurceelow, hadda anigu meesha Waxaan u arkaa Daahir ii kaadi.
Fiisa ku raadsanay waayahay.
Gurceelo saaxib, ninka sawirka deji fiir.
Sawirkiisa fiis baa ku raadsanay.
Cali ii kaadi.
War hadda nimanka war hadda banaanbaxaan.
Cali ii kaadi. Horta anigu waxaan u arkaa banaanbax inuu banaanbax meesha ka socdo.
Sawirka ninka deji saaxib.
Gruubkan iyo Gurceela.
Baarak Allah deji sawirka deji.
Hadalka ii daaya, Ha. Gurceel
War sawirkan fiyuus maana ninka. War ilaa mucjisa la arag.
Hadda ma laysiin karaa marka meega?
Haa, ku soo Cabdidhaanta hala siiyo, ee fanaanka hala siiyo. Soo dhawaad fanaanka qaran. Ilaahu khayr ka dhig wuxuu ku hadlo. Ku soco Cabdidhaanta.
Horta aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Lagaa qaada inaad soo dhawaad.
Si fiican ma lay maqla hadda?
Ha, si fiican, si fiican. Go ahead, brother.
Horta kulligii inta meesha saaran aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Salaan ka bacdi, doodda waxaan u malaynayaa intii dhexda ahayd baan kala qabsaday, laakiin inta aan raba, inta aan ka maqlayay ayaan rabaa inaan maaragtay aniga aan wax yar ka aan follow up ku sameeyo. Horta niman yahow, dhowr qodob baan u kala saaraya. Qodobka koowaad waxaa waaye horta waxaa jirta, waxaan maqli jiray wax la yidhaha inan gumeed.
Waa maxay wax si caadi noola hadal? Waa maxay horta si caadi oo Cabdi dhaantanimo noola hadal? Maxay ta eenta faraha
Daahiro, waan ku dhegeysanaynaa, waan ku dhegeysanaynaa.
Enta Hakadka hadalka waa Hadalka waa hakadka.
Edeb ma lihide. Maya.
Hadda sida qof oo been noo sheegi raba camala noo fikira een marka cabaar joogtaba een beena soo wadaa. Waxaan rabnaa run.
Runtaa.
War ilaa mucjise la arag. War meesha Cabdidhaantow tiim gaanaa saaran, wax ma ogid in adeer tiim gaanaa saaran.
Ere may waxaan Daahir waxaan anigu horta hal nin waxaanu aqaanaa inan gumeed, nin xidhan oo walaalkii ah oo miskiin ah. Ninka maanta wax ka sheegaya waxaanu aqaanaa inan gumeed. Inan gumeed ciddii macnaheeda taqaanaa taqaana kow.
Ku soco.
Tan labaad waxa weeye hebel baa lasoo booqanayaa iyo hebel baa lasoo booqanayaa.
Gowsa weyne qalbadaa ku jabaysa.
Sharciga Maraykanka ka jira iyo sharciga idinka aad taqaanaan iyo kaad barateen farqi baa u dhexeeya, ma garatay?
U sheeg alla wiilkaa run badanaa Cabdidhaanto. Ku soco saaxiib.
Dad la booqan karo waan hal qodob buu jiraa oo laga dhawaajinay, ma aqaano madaahir baa mise qof kale oo ka dhawaajinay, qofka donation in loo sameeyo oo lacag iyo wax loo geeyo, taas way dhici kartaa, waa laga yaabaa. Laakiin qolyahan kadaata inta badan dadka ay xidheen, especially dadka iyaga cusub ee sharci la'aanta, dadka sharciga in hadda wax laga qoray oo dib laga bedelay ma garanayo.
Wax la bedelo male Cabdidhaanto, sidii waa.
Ma fahamteen? Marka dadka marka awrkacsiga raggan kadaata Daahir hadduu ka laadheereen ayaan dad badan aan meesha uga jeedaa, ma garat? Marka nimaya waxaan idin dhihi lahaa raggan ayagaa walaalaa, ayagaa ilma adeera, ma garat? Daahir hadday sayaan waxaa laga yaabaa inaynan qalbiga ka ahayn oo ninkaas caloosha ka ogsoon yahay. Haddeertaana maxaa la dhahay waxyaaba ugu maqan yahay, waxyaabaha suuqa la gelay iyo hebel baa saan sameeyey, hebel baa waxaasina niman waxba kama jira. Marka niman waxaan idin dhihi lahaa meel aydaan ogeyn, meel aydaan ogeyn, biyo aydaan ogeyn inay kulul yihiin, inay qabow yihiin, dhexdooda intaad gashaan ha ku gubanina. Marka ma fahamteen?
Anaa su'aalku weydiinaya. Ilaa arga caliye, dadku waa wada dhasheen, si kastoo loosu dagaashay dadku waa wada dhasheen.
Waa run.
Nin Gurceel oo nin Habargidira oo maalin kasta nin walaalkiisoo meel yar u jira uusan ballan ka soo samaysan, uusan online code ka samaysan.
Lama tegi kara in adeer meesha ma la geli kara maxaa?
Adiga hadda dhiyo aan hadalno, acuudu billaah.
Walaalo, hadda aniga ay kor Daar Cali soo ay kor qubaysan, meesha lama geli kara. ICE waa iyo isku system maaha.
Hadalkii moogir maxaa sameeyaa? Acuudu
Ku soco, waa ku soco.
Hadda Gurceelow kaada ha hadlee.
Dhegeyso, inaad arga caliye nin walaalkiisa oo halkaas joogo oo weliba hadda ka hor xoogaa wax kala tabsada isku dhaceen, hadduu nin daacada yahay ma inuu qolka ku shito maalin kasta yidhaa waa la soo daayo, ummadda been u sheegaa, mise inuu at least xitaa u tii karin intuu shir qabto oo donation u aruuriyo oo tolkiisa cayr u dhex galo oo Habargir u dhex galo oo daaradkan oo hebeleefa u dhex galo, intuu wax isugu dubarido, qof kasta wax ku qorto oo yidhahdo intaana ninka walaalkay u aruurshan ku taageeray maadaama uu xiran yahay?
Mise waa inuu attention iyo views ku raadsado, maalin kasta sawirkii soo dhigo, dhaho "Ah!" asagoo ku faraxsan. Midda kale waxaan kugu daraya, Cabdidhaantow, haddeertaan WhatsAppka ha iga soo dhic codkaas inaan kugu dhaarsi kanaan ka duubay asagoo ninka ku faraxsan xarigiisa. Qof ha u dirin, wallaahi oo billahi talla codan kaga duubay asoo dhahaya ilaahu kaas.
Ma aniga Ma aniga dirtay Daahrow? Aniga ii soo dir, qofna u diri maayo.
Hadda kuu soo diray wuxuu
Hadda fiiri, hadda fuusta cusub anigu kor riixaysaa Daahir. Midkaan xunka kurtunka reer qalafna haya ii soo dir, haya ii soo dir. Abtiyaasha ma kala jecesha kurtunka taawase? Habar Gidir waa Habar Gidir. Hadday gabar saruura ku dhasho ma abtiyaasha ka xishooti? Waa adiga marba meel u ordaaya sidii subeen yaroo da'aysana u malaysa wan boodaayo, marba dhinac adigu ordaaya, eeyow eegisaa. War waxaan xunkaa leeyahay Daardiinka muxuu ahaa niyo?
Wiilkeeda
Maxaa kaa qaldan?
Wiilkeeda.
Hadda inaad fiiri, waxaa ka dhigta golo geela ka dhigta Maraykan. War wiilka garyaqaana aniga asaga waa isqabanay, wax naga dhexeeyana ma jirto, jabkiisa kuma faraxsanin.
Ma tiri 15 mayl bay ii jirtaa?
Ma dheera in adeer meeshuu ku xiran yahay, ma dheera, half hour xataa ma dhamo.
Maya. Maya. Ma tiri, ma tiri, oy oy, inta live soo gasho ma tiri 15 markaa isku dhacdeen 15 mayl bay ii jirtaa, wallaahi oo billahi tallaahi?
Aniga garyaqaan waa isqabsanay, laakiin kurtun wallaahi garyaqaan wallaahi Fiiri, wallaahi garyaqaan waa isqabsanay, laakiin kurtun uqdadaysan oo ninkaas inuu soo baxa aan ku faraxsanayn waa adiga niyo.
Waana ku xiraa ma tiri, waana ku xiraa America siisa ma tiri.
Ha isu kay dhaqi niyo, aniga niyo.
Maya, horta ma tiri haa iyo maya?
War aniga waxaan dhahaa, aniga garyaqaan waa isqabsanay. Waxaan ku idhi hadda ka hor markaan isdagaalna waa ogeed, weliba waxaa dhihi jirta Gurceelow gal, go ahead, go ahead, gal, ku soco, ku soco ay dhihi jirta. Markaasaan ku dhihi jira meeshaan laba hadal xun oo TikTok aan iska dhexnayn waxaan ku socdaa aan ku idhi. Waa markuu dhahay Gurceel DNA u dirayaa, DNA Gurceel u dirayaaho. Markuu dhihi jira wax weyn ma ahayn, laakiin caddayn
Aniga waxaan kaa hayaa cod, dhegeyso, adoo isoo wacdo oo faraxsan oo dhehaysid ninkii maamyuu noqday ee Salibaan baa xiray.
See Maama u dhaha aniga maama iyo afaaraha sheegay maxay anigu maqaniiseen iyo waxaa sheegaysa maba ka hadla aniga.
Adiga raali Adiga raali noqo, wallahi boqoroo daacada tahay.
War niyo qarax.
Aniga waa kula kaftamaa, kaama kaftamo. Adoo dhehaysid cod aan kaa doo, wallahi hayaa oo bilaahu hayaa oo tallaahi hayaa tugiyo xunka.
Qolkaada qashin. Wallaahi Daahir Diini haddaa u dirtay aan ku iri TikTokna waa kaa block garaynaa, WhatsAppkana waa kaa block garaynaa, dib dambe iskumaba arkayna. Xaggaa igu imaanay ani meelaha ka qaylqayline? Runtaa kuu sheega, midkaan Daahir Diin laleeyahana Daarood wuxuu ku yahaba hal daba go'an uu ku yahaba. Cambaarta Daarood waa Daahir Diin, waa nacam leeyahay.
Horta Daahir Diini iyo ninka la Daahir Cali maalintan ku soo dhaweeyey meeshii la Doorbir ha ka sheekeeyaan raggaa labadaa nin. Ninkaan nin sawirkiisa meesha ka qaata saaxiibow, wallahi bilaa aad aad uu ii dhibayaa ninkaan. Midda kale
Ama qaaday fuyuus buu ku raadsanayaa fuyuus.
Yaa la marin habaabin.
Cabdilaanta weligiis gar ma goynin wala Cabdilaanta waa gar ma goynaysaa.
Inaad maxaa fuyuus ah aniga walaalkay waa
Nin sawir ku raadinaya fuyuus, nin in adeerkiisa sabuud u muujinaya, brother.
War shalay shalay raadinaysa miyaa markaas tuug iyo tuugisa.
Ilaa hadda sawirka qaad baa
Horta Gurceelo hadalkana sii.
Waan islaamaya dhammaantiin.
Waa ku dhiibaa Suldaanu ii kaadi Suldaan.
Nin
Maya Gurceelo awow Ka dhig ninkaan nin Mareexaan wardhac waree wardheero waaye.
Maag baad ka dhigtay Gurceelo.
Marka anaa ku soconaya awow, anaa qaadanaya.
Aniga ayeeyada ceeb.
Maya awow, anaa qaadanaya, fikirkayga ka dhiibanaya.
Ree Xasan Dhuux hadduu waxbay ahaaleen ma ahan ree Xasan Dhuux.
Maya, awow, waa ku salaamaya, fikirkaygaan ka dhiibanaya.
Ree Warsama ma ahan, ree Siyaad Xuseen ma ahan, Uur Midig ma ahan, ree Axmed ma ahan, ree Cali Dheere ma ahan. Ninkaan Wagardhac TikTok ku bartanay.
Maya Maya awow, nin wardhac oo ree Wardheere oo ree waalid waaye.
Iyo Cumar Dheer.
Marka waa ku soconaya, fiiri.
Mareexaan waa aqoon aniga.
Awow, hadalka sii de, hadalka sii, anaa qaadanaya.
Aniga maanta waa ka xishoonayna aniga.
Ninka keliya ku xasuuqabaan oo futada maarta kaa
Maya, hadalka
Saa xasuus xaggee isku aragnaa aniga?
ninkii lahaa bunduq laguma dirin iyo baab leeyihiin.
Dagaalkii Feero dagaal Fiiri, aniga wiil raacay alla markaan dhegeyso, wiil raacay alla markaan dagaalkii Feero kuma
Samaha aad sheeganaysid baa ku dilay reer Warsameeyey iyo reesi.
Ala sheekaysigii mataqaanaa, sheeke ismuudaa noo socoto kaftara, markiiba caay xunaa soo gelinaysa ribaad ribaadiya.
Hadda niyo ninkaan Mareexaan maahan awoyaasha.
Asagii baa caytamaya qolka iskalaha ka war.
Adkayso dadka xawa.
Naga aamusiniyow, asagii baan qabsanaya ka war.
Maya Gurceelow, anaa qaadanaya awow.
Midda kale Ninkan walaalkaa oo xiran ood fuyuus ku raadsanaysa iska daaya lagu maalin kasta dadka horta.
Anaa qaadanaya.
Wallaahi safiyus, wallaahi garyaqaan inuu TikToka joogo ama social media Daar Calasow waxay ku tahay qodax inuu xiran yahay, qodax qodax.
War adiga arrinta waxay ugu atir uguma talin, waxaa lagu weydiiyey ninkan walaalkaa oo xiran iska dhaafaa lagu yiri ood fuyuus ku raadsanaysa.
Anaa mid Anaa mid kuu sheegaya.
Marka cabaar oo kaa dhaca Waa soo saaranay background saaranay.
Iska dhaaf. Horta niyo dhegeyso. Horta niyo Daniyo waxaan is dhegeysaa Cabdidha Cabdidhaanta anaa kuu sheegay. Cabdidhaanta horta dhegeysa, Cabdidhaanta muudgal. Horta Cabdidhaanta muudgal. Cabdidhaanta waa dadka derbi ka soo booday. Qof derbi ka soo boodana, qof derbi ka soo sawirkiisa hadduu arko wuu naxayaa. Cabdidhaanta qof ku xiraaya male, meeshaad iska joog adiga. Haddaa hadli kartina hadal, haddaa dega tagto degniyo. Meeshaan meel
Masaasuu uga dhaxaya sawirka, masaasuu uga dhaxaya Cabdidhaanta.
Hadda ninkii la jiray uu kuruqaas.
No, derbi qof ka soo booda hadduu arko, qof derbi ka soo booda hadduu arko, qof sawirkiisa waa naxaya. Aniga walaalkay waa u daqranaya.
Halo,
laakiin war hadda niyo muudgal, niyo muudgal, niyo muudgal, gaariga wadaa muudgal, muudga gal niyo Cabdidhaanto. Wadnaha ku cali derbiga ka soo booday.
Waa ninkii taageere ka hor, waa ninkii taageere ka hor, waa ninkii taageere ka hor.
Ka soo bax, ka soo bax, ka soo bax.
Waxaas adaa ka dambeeya marka ninkaas.
War balukaada Cali Cadaawo, waryaa Gurceelow.
Fuyuus.
Cabdidhaanto aduuba kula safnaay, maxaa ka rabtaa?
Waxaa uga rabaa kuu sheega, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa hadalkii Daar Calisow ku hadlayaa, fuyuusaa ka raadinaya deji. Waryaa, nin gugudhabaa taaniyo, maxaa kaa qaldan? Nin hawiyaha taaniyo, ogaadeen maa isku malaysa adiga Cabdidhaanto? Nin hawiyaha taaniyo, ninka anigu sawirkiisa waxaan u wataa inaan ka hadla hadda muudgal.
Cabdidhaanta waagii hore ahaa, hadda waa Daarood.
Ninkii jid waa
Horta maanta, horta Gurceel maanta waa loo tashaday.
Gugudhaba
Gurceelow, dadka meesha kuu saaran oo dhan waa isku group weeye. Maanta waa lagu tashaday.
Nabadoon, hal mar dhegeyso, aniga dhegeyso, anaa hal mar walaal waa yar.
Caawga naxe sawirkiisa derbiga ka soo booda adiga, caawga naxe.
Fiiri, aniga dhege war, aniga haybtayda cidna ugama hibaysanayo, ma garata? Hawiyana dabada kagama aalin, madaxa kaga ala dhegeysatee.
Horta nin horta kaa ku siiye dhaantada markaa tumaysa ogaadeen ma nin ogaadeen isku malaysaa hawiyaha?
Bilaahi Cabdidhaanto, waxaan kuu qabi jiray jidwaaq baan kuu qabay saaxiib. Gugundhaba maxay tahay? Gugundhaba waa ku degta gunbaa gun baa
Gugundhaba waa waa codadku dhana Hawiye.
Fiiri, aniga mud haygelin, dhegeyso Gurceelow, aniga
Maya, Hulko ninkaan ogaadeen maha, weligiis ogaadeen ma noqono, waa gugundhabo.
War hadda ii kaadiya, war nin dadkan, war fiiri, hal midaan kuu sheegaa.
Hiidka gaarsiiya meeshaa ka cararay, hiidka gaarsiiya.
Gurceelow, anu ma cararayo.
Daarood baan moodi jiray Hawiye, hadduu Hawiye yahay
War fiiri, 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 dhaantada ogaadeenoo isku duuba.
Hawiyaha Cali Dhaanto, hawiyaha kala fiicane.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta Daahir dhegeysta, markuu dhaantada tumaa saas kule ogaadeenoo isku male allehena habtiday abaan jeebka kugu dirgax. Hawiyaba iskuma maleeyo. Nin dheer hadduu yahay isleeyahay ma jeertay maxaa tahay ogaadeen, waa nin hawiye ah taani.
Haye, waa nin hawiyahay, maxaa leefkaaga igu caburina?
Hawiyenimadaada aamin.
Maxaa mudii gelin lahaa?
Hadda hawiyenimadaada aamin, qoorta marka saas ka siinaysid
Hadda ninka ka aamus, dhigaha naga fadhisee. Ninka muudka gal.
Dhalay baa tahay, qolka adaga iskale da noo daadahna caburin. Ninka u sii daa gugundhabaad tiri, waan cayday ninkan allaa ku dhalay.
Gurceelow, dhegeysow.
Niman laandheeryaal waaye.
Fiiri, hal midaan kuu sheegaa Gurceelow. Sida islaamihii sangalmaadarkaabaa waxaad aad ku andacoonaysaa derbi kaboodo. War anu derbi kaboodnimadeyda waan ku faanayaa, ma garat? Derbi kaboodnimadeydu ma aha mid, waa mid jaraa'idka ku qoran, newska soo akhriso, mid aan qarsanaya maaha, ma garat? Wixii halkaa ka soo harana aniga calafkaygaan cunayaa, ninkana waan ka danqanayaa, way dhibaysaa in la xidho. Haddaan awoodana haddaan sii dayn lahaa, markaasaan madaxa kaaga fadhiisiin lahaa, oon dil lahaa, oon dhihi lahaa madaxa kaga kaadi intaas asaga dhan intaad ishaan wato. Waxaa weeye nimankiinaan Habar Gidir Hawiyana waa ceebaysan, idinkana waa is ceebaysan. Nin walaalkiina oo xidhan oo masaakiina oo ina adeerkiina ayay idinku diganaysaan oo idinku diganaysaan. Maxay tahay waxaas? Xaggee ka soo gashaa waxaas?
Waa soo kala jeediyey Qaybtii gugundhabaha maa dul istaagtid Cabdidhaanto?
Waxaas ma aha.
Ogaadeynaya jidwaaq baa lagu qabay.
Ii kaadi hadda horta, ma fahamti? Waxaas dhaqan Hawiye maaha, dhaqan aan garanaynana maaha, oo meelna naga soo gala maaha, ma fahamti? Aniga haddii aad u malaynaysa
Ku gala intaa maqlay ku gala gocalow aad buu ku gala.
Wallah.
Wallah.
Sug marka, sug marka.
Ku gala. Waa ku gala, ha uu ku gala, wallah ma cafin.
May
Lagu diraa, fiiri, iga ballan.
Waa la soo waca moogta, waa la soo waca.
War Gurceelow, yaa lagu waali.
Dhegeyso.
Ciyaal suuq wey.
Kiisu waa heegan horuu ka soo gelay isugu.
Anuu iga ballaarin.
$200. Hadalkaas iga qora caawa. 200 caddaynta waa keeni doonaa. 200 sawirku ku dejiyo, 200 aa siina fiiri.
Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso.
Waa soo
Ilaahay keentid.
Maya daar Calisow, su'aal baan ku weydiinaa. Ninkan Cabdidhaata inuun ogaadeen ahayn oo gundhabaha ma la socotaaday?
War ninkaan xuno oo nin.
Qabiil ahaan laa dheero.
Oo waayo ogaadeen muxuu sheegan jiray? Waayo ogaadeen
War Cabdidhaanta nin ogaadana la yaqaan wey waryaala.
Dheere adeerkiisa.
Baasha halkaa gaarsiin.
Dheere mataqaanaa nin maal qabeenaa adeerkiisa.
Lacalla.
Gurceela foolxuna leeyihin, Hawiye Gurceela u foolxuna leeyihin, nacala aabiyu ku yaale, Hawiye Gurceela u foolxuna leeyihin.
Waa beerta nabadda waa Xamarweyne.
Waa kuwa Meesha fiiri.
Yaa wey.
Nacala aabiyu ku yaale.
Waayo Gurceel.
Waa kaa ballaarinaa saaxiib, adaa shooladaa soo galay. Hawiye Gurceela u foolxuna leeyihin, kurtiin waxbaa ismariseen hadda saas.
Gurceel waayo qofka.
Sii marka hadalka, sii marka hadalka, sii hadalka, sii marka. Cabdidhaantow, adaa ninkaan doonatay bakti xunka oo diyaarada marsoo is caddeeya. Haddii lagu xirana annaga waxaa leenahay xabsigu ku dhex baastar iyo baastarkiisa kale. Maxaa ninkaan
Meesha team mafia soo gashay. Ani waa
Waa kuwaas wiilashii waa israaceen si caawo dhan ugu soo kala jeedeen bay hal mar soo wada jeesteen. Sheeke sheeke.
Anaa runta inii sheegaya, Gurce Hawiye Gurceela u foolxun, Hawiye Gurceela u foolxun, Hawiye Gurceela Gurceel waa foolxun yahay.
Waa waree.
Fiiri, Horta dhegeyso, dhegeyso.
Aw, callaanta miyaa ninkan? Callaanta miyaa?
Gurceel, horta dhegeyso, Gurceel wuu waalan yahay, wuu foolxun yahay, laakiin cad hadalkiisaa danana, hadalkiisaa birka adag. Runta inii sheegaya, bal Ilaah baa ku dhaashay, Cabdidhaanto iyo Gurceel yaa qurxoon? Weynaadaa wanaagsanaa maqli jiray. Marka niyow annagoo dhan waa wada foolxuna, yaan been lisu qoortu saas ka siiyaa. Allainaabtidayamaan jeebka ku ala dirgax ogaadeenuu isku malaya Hawiyaha hadda dhowba soo galaba. Ka war, Ilaah baa inagu dhaarshay, ka warraba. Marka waa kaa ballaarina aniga niyo meeshaan ma Hawiya anu lacag ka baryaa u malaysa?
Maya, Gurceel ogaadeen maaha ninkan, awo ogaadeen maaha.
Wallahi billahi tala oga hadda 2025 inuu Hawiyahu sheegay. Markii hore ogaadeen u malay jiray jid waaqiya meelahaas iyo inuu ka yahay iyo
Hoolkiis iyo Cali Cadaawiye bay ahaayeen.
Wiilkeedu.
Gurceel ka le Gurceel ka le.
Wiilkeedu ma
Ka le.
Waa ku mahadsanta sawirkaasa ka qaadin ku hay ninka xunka baktiga ah diyaarad marsana cay waa ka tegey, waa kuu soo laabanaas, iska dhiiqayso.
Fuck you. Anaana kuwa. Joog. Allah. Ma daysid. Ma daysid. Fiiri. Ma daysid. Muxuu cararay? Aniga hal mida kuu sheegaa. War aniga iga bal aniga sawirkaygaad meesha soo saarta before and after. Aniga haddaa rabto guskaygaan kuusoo diraa, shaashada saaro. Aniga ma inaa xishooda u malays. Haddaa
Waa iska degay, annaga gus ma rabno. Meeshaan waxaa la yidhaha tiim dhiiqo, anaa dhiiqada dhalaniyo. Hawiye oo dhan fuck you aan leeyahay. Hawiye futa madow awal ma Hawiya qurxoonaa? Daaroodkaasaan ku barxanaa maana ma Hawiya qurux lahaa? Waa Daahir Calasow iyo adiga iyo anigoo kale iyo Tooxow iyo Cabdullaahi Diifle iyo Yubos iyo qof Hawiyaha qurxoon oo social media soo garyaqaana ka jira. Nacala dameerihiin dhala ku yaala, ma lacag aan ugu haystaa u malayseen? War aniga iyada waa ceebla Xasan Dhuux, dhiiggii reer Xasan Dhuuxa igu jira, aabihin wase Daarood Ismaaciil dhiiggoodii igu jira, aniga curadkii Daarood dhiiggiisaa igu jira. Laakiin kurtumo xunoo is wada caddeeyaa tiiniyo, waa inaga ballaarinaa, waa inagu dhiiqaysanaa, kurtiin kurtumaatiin madaxa inaga jarayaa niyo. Anigu Daarood reerkaan la kaftamo waa Majeerteen, boqortooyaan la kaftama aniga. Runtaa inii sheegayaa, kurtiin intaa isu soo gargaraacdeen wejiga Gurceel waa kan saliid cadday maana waxaa marsada male. Aniga Ilaahana saan qoorteedana saasay u cadda, aniga wejigaan yarkaana siduu ahaa weligiis.
Laandheere laandheere dhalay oo duubiyaa tahay oo kow dheh.
Ala aabiyo Kurtumada waa
Awoyaashaana waa Mareexaan. Ilaahay baan ku dhaartay, wiilashii tilin jiray wiilkii lalahaa soo jireen Mareexaan markuu sabadka maranayay sarkaalka gablaha iyo maatada iyo barmageedada dib ha u degaan oo salaan xasaara.
U sheeg awow, awow, u sheeg, awow, u sheeg. Awow, u sheeg dhiiggii reer Xasan Dhuuxa igu jira niyo.
Wallaahi kibraaniga aad tahay niyo inta keliya aad dadka ku bahdilaysid waaba awownimadaas umo.
Waxaa u malayseen aabiyo wase. Waa inaga ballaarnaa. Wallaahi oo billah haddaan noqon lahay Hawiye iska dhala haddaan noqon lahaa
Dhiig baa kugu jira, dhiig baa kugu jira wallaahi.
Yuu ku qalday, yuu ku qalday.
Waa horaad noqon lahayd kuwa Addoomyaa noqon lahayd, addoomyo.
Markii gruubkii tageen buu ku nacamlaynaya, yuu ku qalday Gurceel. Daahir iyo markii tageen buu ku nacamlaynaya, yuu ku qalday.
Addoomyaa noqon lahayd wallaahi.
Tuug.
Wallaahi oo billah Hawiye
Galmuudka hooyadaadii
Hooyadaadii khaniisadii ku dhasho.
Adigu yaa tay nacalaa doqonta ku dhasho ku yaala annagaa nagoo
Hawiye iska dhala Fiiri, Hawiye iska dhala haddaan.
Waryaa hadda.